Asaasaheeda iyo martigeliyaheeda iyo co-founderka shabakadda Isbahaysi oo ay Madasha Wadahadal ka tirsan tahay oo shabakad warbaahiniyana ah. Doodaha noocan waxaan ugu talagalnay inaynu official ka dhigno kulamadeena maqaaxiyaha iyo fadhiyada caadiga ka socda ee waxyaabo badan oo nacfila lagu sheego laakiin aan la duubin, oo sidoo kaleeto aan la kala sugin hadalka. Laakiin tan maadaama more protocol tahay, inaan kulamadaas baynu inaynu official ka dhigno. Waa sheeko qaran. Marka kulan qaranka waxaan ugu magac darray Sheeko Qaran, in sheekooyinka qaranka la isugu yimaado. Waxaynu wax iska weydiinaynaa barnaamijkan inta uu debate yahay ama dood yahay waxaa ka weyn inta uu yahay reflection ama muraajaco aynu dib isu eegayno rubuc qarnigii tegey ama quarter centurygii tegey ee dowladdii Carta lagu soo dhisay ee dadka qaarkiis ugu yeeraa Jamhuuriyadda saddexaad. Maxaa naga khaldan? Maxaynu u guulaysan la'nahay dowladnimo? Dowladdeenu maxay u guulaysan la'dahay? Maxay u hana qaadi la'dahay 25-kaas sano? Nooc walba hogaamiye waan isku daynay, ciidan waynu tijaabinay, culimo waynu tijaabinay, civil society waynu tijaabinay, waxaan kaloo aynu tijaabinay, hadduu Ilaahay ku idmahayo, qurba joog waynu tijaabinay. Maxaa naga khaldan? Marka hogaanku ma ummadda, ma hogaanka dhibaatadu mise waa dadka? Maxaa inaynu Soomaalina is weydiino? Marka dadkii ugu habboonaa ee hawshaa ka jawaabi lahaa baan maanta idin hor keennay. Su-aasha ciwaanka guud waa intaas. Marka Islaam waxaa jirta Qur-aanka lagu sheegay oo la yidhaahdo, la dhihi jiray in madaxa looga jiro la sheegay, oo maalintii dhantay soohdo soohdo bay habeenkii dib u furfurtaa, walaa takuunu kalatii naqdadat ghaslaha min bacdi quwa. Marka mararka qaarkood Soomaalideenu doodii taagneed 2012 doorashadeedii ee taagneed 2016 ee taagneed 2022 ayaa maantana taagan. Yaa wax dooranaya? See loo dooranayaa? Marka doodaha soo noqnoqonaya inaynu wax iska weydiino ayaan martidan idinku martiqaadnay. Waxaa sharaf ii ah inaan soo dhaweeyo His Excellency Ambassador Axmed Ciise Cawad, wasiirkeennii hore ee arrimaha dibadda. Carabta waxay sameeyeen wax la yidhahdo wasiir asaabiq iyo al asbaq bay kala yidhahdaan, laakiin mar kasta oo lasoo dhaafo waxaan dhahnaa wasiirkii hore. Marka His Excellency Ambassador Axmed Ciise Cawad waa wasiirkii ugu waqtiga dheeraa ee arrimaha dibadda burburkii kadib. Muddo 3 sano ah haddaysan ka badnayn ayuu wasiir ahaa. Marka waana safiirkii dib u furay safaaraddeena Washington dhowr iyo 20 sano oo ay xidhnayd kadib ugu horreeyey. Qaramada Midoobay muddo ka shaqaynayay. Marka Carabta waxay yidhahdaan hebel hebel ghaniyu can tacriif. Ambasadorka tacriifkiisa intaasa ku joojinayaa. Waxaan u malaynayaa page-ka ama online-ka ku leenahay inaad ku aragteen biographygiisa oo dhammaystiran, qaarkiina kalena aad ka warhaysaan. Ambasador Axmed Ciise Cawad, barasho wanaagsan. Waxa uu ka mid yahay martida barnaamijka. Waxaan isagana soo dhaweynayaa Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed Maxamuud, wasiirkeennii hore ee waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladdii ku meel gaarka ahayd 2010, 2011. Doctoorku waxaa sidoo kaleeto uu hadda yahay hogaamiyaha xisbiga Mid Qaran, waana muxuunaha murashax madaxweyne doorashadii 2022. Doctor Cabdinuur waxa uu dalka Maraykanka jaamacadiisa Ohio ayuu PhD da ku sameeyey. Marka doctoorku waxaa sidoo kaleeto uu ka mid yahay dadkii ka qayb galay shirkii Kampala Accord, oo markii 25-kii sano ugu dambeeyey laga sheekaynayo shirarka marxaladaha lagu jiray wax ka gediya ka mid ahaa. Marka Kampala Accord dadkii ka qayb galay doctoorku ka mid ahaa. Intaasaan isagana doctoorku ku joojinayaa. Waxaan soo dhaweynayaa Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo aad wada garanaysaan. Professorku waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, jaamacad ka mid ah jaamacadaha adduunka ugu faca weyn ee Oxford la yidhaahdo ayuu ka baxay. Waana nin mu'arikh oo taariikhyahana, waana nin researcher oo cilmi baara ah. Mawduucan aynu ka hadlayno buug ku saabsan oo ayuuna waddankeena ka qoray. Waxaan soo dhaweynayaa sidoo kaleeto aqoon-yahan siyaasi Cabdullaahi Cabdi Maxamed Cabdullaahi Telefoon, oo madalo waaweyn oo marxaladda kala guurkaynu ku jiray, tala wadaag hadday noqon lahayd madalo kala duwan oo waddanka doodihiisa noocan oo kaleeta ah oo waddanku yeeshay soo hogaamiyey. Cabdullaahi waa mu'arikh taariikhda geeska aad wax uga qora iyo Soomaalidaba, waana aqoonyahan Soomaaliyeed oo siyaasi ah. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa, martida waan soo dhaweynayaa iyo dhabar akhyaarta kale. Su-aasha weyn ee maanka daalinaysa ee ah maxaa inaga khaldamay, maxaynu dowlad u noqon lahnay, maxaynu u guulaysan lahnay? Dadkeenu individual, qof qof waa u guulaysan markay qurbaha tagaan, markay meel walba tagaan, laakiin qofka Soomaaliga si walba oo uu qurbaha u joogo dowlad hadaa hadduu doono xildhibaan.
Wasiir ka noqdo, waddankiisi waa gubanaya. Marka maxaynu assassination u gumaysan lahnay? Su-aashaas isweydiinaynaa. Saan idiin sheegayna, dood inta ay tahay oo qof dood isdifaacanaya waxaa ka weyn inta ay tahay reflection iyo muraajaco aynu dib isu eegayno. Su-aashaas waxaan ka bilaabayaa, waxaan jeclahay 7 7 daqiiqa ayaan marti sharafta siinaya inay su-aashaas ay nin walba kusoo koobo, mas-uul walba 7 daqiiqo inuu kaga jawaabo bal meesha lanaga haysto, kadibna niqaashka rasmiga baan gelaynaayo. Waxaan rabaa inaynu doodaha rasmiga bilowno. Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed ayaan ka bilaabayaa inuu ka jawaabo xagee lanaga haystaa. Soo dhow, doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan salaamayaa walaalahayga la fadhida halkan, Ambassador Wasiir Axmed Ciise Cawo, Professor Maxamed Ingiriis iyo walaalkii Engineer Cabdullaahi Telefon iyo ninka hawshan soo qabanqaabiyey oo muddo qorshaheedii waday oo ah Axmed Ilkacase, Maxamed Axmed Ilkacase. Runtii aan kaaga mahad celinaya fursaddan. Waa loo baahnaa halkan maanta wadahadalkeedii in la sameeyo maalin Jimco ah, galab Jimco ah. Runtii waxaan isleeyahay walaalaha kasoo qaybgala aad bay mahadsan yihiin inay waqtigooda usoo horaan, inay halkan maaragtay yimaadaan oo ay xiwaarkan, wadahadalkan, munaaqashadan, cilmi isweydaarsigan inaad kasoo qayb gashaan. Runtii waxaan jeclaan lahaa inuu arrintan ay noqoto arrin xiwaar ah, laakiin xiwaar waxaa la yidhahdaa dialogue, oo dialogue wuxuu faa'iido leeyahay, xal buu leeyahay. Waxaa jira af Carabiga, Wasiir Axmedna waa luqa Carabta uu kasoo shaqeeyey, waxa la yidhahda jidaal. Jidaalku waxa waaye anna waxaana niri, adna waxaase tiri, adna waxaa niri, adna waxaana meel la socdo ma laha, waa ila meerayso. Marka jidaalku inuu naga yaraado, maxaa yeele waxa 25 sano iyo 30 sano halkan baa soo dhigay waa jidaal waaye oo nin walba uu tiisii uu wato. Laakiin waxaan u baahnaa xiwaar. Xiwaarkuna wuxuu keenayaa xal, xalkuna wuxuu noqonayaa mid maaragtay wax tara yeesha oo ummadda wax tara biidni Illahi tacaala. Waxaan isleeyahay su-aal waxaa jirta la isu weydiiyey oo dadku markay maqlaan Nairobi baa shir Soomaaliya lagu qabanaya ama dalka dibaddiisa lagu qabanaya, inay u arkaan wax u keenaya dhib dowladnimada Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed u keenaya. Hase ahaatee waxaan rabay inaan halkan ka caddeeyo inay xaq tahay meel alla meesha ay Soomaali degan tahay oo ay Soomaali ku nooshahay inay iska waraysato xaaladda dalkooda oo isu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan, inay tahay waajib saaran meel alla meesha joogaan. Xitaa walow 10 qof ha noqdaan, inay isweydiiyaan oo yidhahdaan: "War dalkeena maxaa ka socdo? Maxaan tala ku darsan karnaa?" Marka marna yaan la dhihin waddan dibadeeda lagu qabtay shirkan, maxaa yeelay anagu dadkii diaspora ka yimid Maraykanka waa ku qabsan jirnay, Yurub waa lagu qabsadaa, meel kasta lagu qabsadaa, arrimaha Soomaaliya waa looga hadlaa. Haddii dalka lagu qabsadana ceeb ma laha. Hase ahaatee dalka waxaa ka maqan fursadihii lagu qaban lahaa xiwaarka noocan oo kale ah. Runtii waxaan aqaanaa Garowe in uu jiro urur la yidhahdo PDRC oo marar badan yani barnaamijyo uu wada aan ka qayb galay. Runtiina xiwaar fiican oo arrimahan kale looga hadlaayo lagu sameeyo. Aanse jeclaan lahaa in arrimahaas oo kale looga hadlo Muqdisho iyo Beledweyne, Gaalkacyo iyo Baydhaba, meel walba oo Soomaali joogto in xiwaarka noocan oo kale uu dhaco, dadku wacyigooda kor u kaco. Marka waxaan rajeynayaa in arrintan laga faa'iidaysto oo aan arko insha Allah magaalada Muqdisho iyo meelo badan, maadaama ay caasimadii tahay, xiwaarka noocan oo kale uu ka jiro. Su-aasha markaan usoo laabto, maxaa naga khaldamay from waqtigii Carta 2000 lagu soo yeegleelay dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo hadda ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maaragtay dastuurkeedii iyo baarlamaankeedii iyo dowladnimadeedii, maxaa naga xumaaday? Anigu waxaan isdhihi lahaa, walow ay arrimuhu badan yihiin oo ay yani furuuc iyo asbaab iyo noocyo badan ay leeyihiin, haddana aniga waxaan kusoo koobi lahaa saddex qodob. Saddex qodob baan kusoo koobi lahaa oo aniga iila muuqda inay muhiim yihiin ama muhiim u ahaayeen dowladnimadu inay korto haddii lagu dhaqaaqo, haddii la waayana ay dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliya ay dhibaato ku keenayso. Tan hore waxa waaye amniga, in la sugo amniga, dalku uu noqdo dal ammaan ah, dalku uu noqdo dal maaragtay ismaamula, dalku uu noqdo dal dadkiisu ay nabad iyo baraare iyo maaragtay Wada xaajood iyo wada tashi ka dhexeeyo. Haddii nabadda la waayo, dowladnimadu ma istaagayso, dowladnimadu ma shaqeynayso. Dadku maaragtay dad xora maaha, dadku ganacsi ma samayn karaan, dadku ma safri karaan, dadku magaalooyinka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ma aadi karaan. Marka nabadgelyo xumada oo Soomaaliya haysatay muddada lasoo dhaafay 30-kii sano oo ilaa iyo hadda jirta, oo runtii Al-Shabaab iyo Daacish iyo qayb ka yihiin, hase ahaatee ay ka mid tahay dowlad xumada iyo maaragtay islaamil xumadana ay ka mid tahay fowdo kale jirta oo meelo qaarkood ay ka jirto, yaa waxay keentay inay xakamayso oo ay lugaha u qabato in dowladda Soomaaliyeed ay ka ceweyso. Dowladda ay awood u waayeen in maaragtay qaab ay uga hortagaan Shabaab la waayo, iyadoo la haysto international community ciidamo ah, iyadoo la haysto ciidamadii maaragtay qaranka Soomaaliyeed, iyadoo la isticmaalo ciidamo beeleed iyo maaragtay shacabka la isticmaalo, ayaa haddana weli waxaa loo laayahay xal oo waara qaabkii loo xakameyn lahaa jabhadahan maaragtay argagixisada ah ee Shabaab iyo Daacish. Marka waxaan isleeyahay amni xumadaas ayaa waxay horseeday burburka qayb ka mid ah iyo dowlad xumada. Number two waxa waaye hoggaan xumo, leadership. Leadership waa muhiim. Hoggaanku, Carabtu waxay ku mahmaahaa waxa la yidhaahdo "Annaasu calaa diini muluukihim." Dadku waxay ku camal falaan, ay ku dhaqmaan, waxay kala kulmaan dadka xukuma. Haddii ay wanaagsan yihiin, wanaagaasay dabagalaan; haddii ay xun yihiin, xumaatay ay dabagalaan; haddii ay hagaajin. Marka dowladda kuu dhalata, saldanada dowladnimada kuu dhalata, haddii ay ku tusto wadaniyad, difaaca dalka, xaqa oo la sooro, cadaaladda oo la ilaaliyo, ummadda oo maaragtay walaalo ah, dadka oo la mideeyo, dib u heshiisiin, walaalow walaalay ay bilaabato oo hogaanka u sarreeya uu noqdo tusaalihii waxaa muujinayo, shacabku waa raacaya. Haddii ay arkaan hogaan khaldan oo maaragtay howlo kale ku jira, shacabku waa raaca. Annaasu calaa diini mulukihim aynamaa wallu, yani way dabagalayaan. Marka hogaamadiina soo maray Soomaaliya kuma aysan guulaysan inay muujiyaan ama ay maaragtay la yimaadaan xirfad oo leadership ah oo dalka ay ku hagaan, dadku isku soo dhaweeyaan, dowladnimada ay ku hagaajiyaan, ay ku dhisaan, shacabkuna ay yidhahdaan aleelahay dadkiina xukumi lahaa ma hogaamin lahaa way joogaan. Tusaale waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, haddaad saarantahay diyaarad oo ay saaran yihiin 300 oo qof, diyaaradaha waaweyn lagu raaco, haddii cabinka, pilotka iyo dadka la shaqeeya ay ku mashquulaan inay murmaan, ay maaragtay heshiin waayaan, diyaaraddu way gilgilanaysaa. Diyaaradda markay gilgilato, qof walba diyaarad saaray wuxuu mashquul ku noqonayaa diyaaradda maxay gilgilinaysaa. Qof seexanaya ma jiro, qof walba dariishaduu fiirinaya, maxaa socda, xaggee u socotaa. Haddii hogaanku uu mashquulsan yahay oo khilaaf uu ku muuqdo, waa adigoo diyaarad saaran diyaaraddaas oo kale. So qof walba Soomaaliya maanta wuxuu ku mashquul yahay dowladnimada Soomaaliya. Armaxaa halaysan, yaa la magacaabay, yaa la riday, yaa la tuuray. Haddii cabinka lagu kontaroolo maamulka siyaasadda Soomaaliya uu fadhin lahaa, dadku way seexan lahaayeen, howlo kala qabsan lahaayeen, ganacsi ku mashquul lahaayeen, way safri lahaayeen, howlo kala qabsan lahaayeen. Marka waxaan isleeyahay Soomaaliya waxaad moodaa siyaasadda inaan kulligood ku wada beernay oo maaragtay ay noqotay xirfad iyo mehnad la wada leeyahay. Maxaa yeelay baashi baana fadhin. Hadda matalan waddanka Maraykanka oo kale, maadaama hoggaan cusub uu qabsaday, xoogaa aan sida maaragtay diyaaradda loo kaxeeya aqoonin, laftooda weligaa soo galay, mashquul bay ku yihiin hadda, arbay diyaaradda meel kale aadaa. Hase ahaatee waxay leeyihiin institutions soo jiray boqolaal sano oo ilaaliya inaysan diyaaraddaas aysan dhicin. Marka waxaan isleeyahay hoggaanka qaabka loo soo xulo, nooca la soo xulo, qaabka uu ku shaqeeyo, kulli waxay u baahan tahay in la darso. Haddii Soomaalidu ay mashquul ku tahay qabyaalad oo 4.5 lilay waxa lagu soo doorto, dabcan pilotkaa soo dooranaysa wuxuu noqonaya pilot ku yimid garab iyo maaragtay macrifi wax ku yimid. Diyaaraddaas oo ma noqonayso meesha la rabay gaaraysa. Fahmaysaa? Waxaan isticmaalayaa waxa la yidhahdo maaragtay parable, yani diyaaraddu waxay tahay sida dowladdii oo kale iyo dowladnimadii, kabtamada iyo pilotskuna waxay yihiin hogaankii siyaasadda iyo hogaankii maaragtay maamudinaya diyaaraddaas. Marka waxaan isleeyahay hoggaan cadaalad ah marka la helo, hoggaan yaqaana sida wax loo hogaamiyo marka la helo, Shacabku waxay ku kalsoonaan lahayn hoggaankaas. Hoggaankaas wuxuu tusi lahaa shacabka Soomaaliya wadadii la raaci lahaa, diyaaraddaasna waa ay degi lahayd oo maaragtay hagaagi lahayd. Tan saddexaad waxay tahay institutions. Dalku ma laha hay'ado fadhiya oo shaqeeya oo haqabtira baahida shacabka. Hay'adahaas waxay noqon karaan kuwa nabadda ilaaliya, booliiskay noqon karaan, waxay noqon karaan hay'adaha cadaaladda sida maaragtay maxkamadaha, in dadku uu dacwoon karo, xaqiisa uu heli karo, in dadku ay helaan maaragtay hay'ado humanitarian ah oo kaalmeeya oo Soomaalinimada tusa, in dadku ay helaan maaragtay degmadu inay shaqeyso, hay'adii localkeeda inay shaqeyso. Dadku marka waxay heli lahaayeen dowladda kore way ku mashquul lahaayeen, war tan hoosaaba shaqeynayso, xaafaddu way shaqeynaysaa, oo booliiskii xaafaddu way shaqeynaya, maxkamaddii xaafaddu way shaqeynaysaa, waxay igama gelinaan tan kore, tan hoosena mashquul ku noqon lahaa. Tiina ma jirto. Marka waxaan is leeyahay runtii iyadoo intaas tafaasiil ka badan la bixin karo, haddana amni darro, hoggaan xumo iyo maaragtay institutions aanan loo dhisin qaabkii loo rabay ayaa waxay qayb weyn ka yihiin in Soomaaliya ay ka kici laadahay meesha ay maanta marayso.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, doctor. Waxaan isku wadaynaa intellectualska ama aqoonyahanka aan xilalka soo qabanin. Waxaa laga yaabaa labada wasiir in su'aalaha aad qabtaan qaarkood ay iyagaba ku jihaysan yihiin oo tidhahdaan idinka 25-kaa sana ka sheekaynayno ee aynu jabka iyo hoogga ku jiray, mas'uuliyad baa mar laydin dhiibay oo xilalka qayb marbaa jaanis laydin siiyey, marka dibudhiska waddanka maxaad ku tartay malaga iyaga inaad weydiisaan. Marka laakiin laba mas'uul oo iyaguna aqoon-yahan oo xilal soo qabanin baa inala jooga oo dabcan aan isku dhex wadaynaa. Marka Professor Xaaji Ingiriis ayaan ku xijisiinayaa isla su'aashan: maxaa naga khaldamay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadnaqa iyo soo dhaweynta waxaan ku waafaqsan oo loo yiri Doctor Cabdinuur. Marka su'aashaan toos u abbaari doonaa. Guud ahaan wax kasta oo dhismaya haddii ay marka koowaad aasaaska ka qaldamaan, si ay usii cimriyaan ama usii jiraan adduunyada dhan waa adagta. Dhismahan hadda maanta aan fadhina, maalintii la bilaabayay, haddii foundationka laga qarrabi lahaa oo biyo ka geli lahaayeen oo nala leeceeci lahaa maanta. Marka dowladnimadeenna tan maanta jirta laba political process hanaan ah oo isku xiga ayay martay. Tan koobaad waxay ahayd tii Carta iyo tii Eldoret oo Embagaati lagu dhamaystiray. Ani tii Carta ma joogin, mar dambaan tegey, laakiin processkii ka soo baxay iyo wixii ka dhashay ayaan meel hooseba aan kaga jirnay, aan ku jirnay aniga iyo Wasiir Axmed Ciise Cawad, chief of staff oo ka ahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, anna press officer waagaas laga qaatay. Laakiin waxaan ka qayb galay shirkii Eldoret, kadib ina Embagaati lagu afjaray, intaan la afjarayna waa ka dhoofay. Waxaa naga qaldan, dib baanan ugu laaban dowladnimadeennii markeedii koowaad sida noogu dhalatay. Taariikhda moogta cashara laga bartaa, waxaa loo darsoo dhan. Hadda Qur-aankeena kariimka sheekhu noo akhriyey, culammada markay qiimeynayaan daraaseeya comparative religion, diimaha kala duwan, waxay yidhaahdaan 3% 2.3 marka loo qaybiyo Qur-aanka, laba dhig oo ka mida waa taariikh. Dadka lilay kocda qaata, saasaa reer Caad ku dhacday, saasaa qoom hebel ku dhacay, wax ka qaata. Annagii wixii maanan qaadan, annaga dowladnimadeenna mana la daraaseyn oo dib looma fiirin see noogu dhalatay. Waxay noogu bilaabatay kow laga bilaabay nation building. Nimanka Israel oo dadaalayay waxay dhiseen umadnimadeena, kadib state building la galay. Waa su'aal weyn cilmiga taagan oo ah nation building iyo state building tee la hormarinaa? Annaga maalin walba waxaan horumarinaynaa state building 25 sano, wax noo hagaagayna male, waayo waxaan meesha ka saaraynaa nation building, ruuxdii umadnimo iyo tii Soomaalinimo in dib loo soo noolay oo la soo celiyey. Ummad ruuxda ka wada midowday oo qalbiga isu wada furtay ayaa qarnimadeedii iyo dowladnimadeedii dhismi kartaa. Maalin walba state buildingkaana ku laalaabanaynaa oo marba ay ku danaysanayaan koox ama shaksi ama qof, wax laga faa'iidayana malaha. Waxaan marka qabaa haddii la heli lahaa hal mid hogaamiye intuu soo baxo, state buildingkii waaba bilowdee, uu nation building guda galo, wixii iska bilaabay. Laakiin hogaamiyaha meesha imaado ma qaadayo tallaabo nation building ah. Tusaale waxaan usoo qaadanaya Madaxweyne Cabdiqaasim oo Carta processkeeda lagu soo bartay. Waa yidhi magaaladii Xamar oo dhanaa soo baxday, qofkii xasuustaa xasuusta. Muqdisho Stadium meel la kala istaagaa la waayay. Guri ku yaal lambar Saro maanta waxaa lagu magacaabo asagii, waxaa la yidhahdaa Hiilka Cabdiqaasim, meesha la fuulo ayaa Xamar ku taalla. Waxaan xasuustaa galab waxaa wax ka duubay wariyihii dhintay, Allah naxariistay, macalinkeena loo ahaa BBC da, Yonis Calamuka. Hadalkuu ku yiri BBC laga sii daa waxay ahayd markuu ku yiri: "Maan la kulantid nimankan magaalada kala xiriirta ee qabqablayaasha ama hogaamiyaasha kooxaha faction leaderska ah?" Jawaabtuu bixi waxay ahayd: "Ma rabo inaan la kulmo, waxay doonayaan inay isla kay sawiraan." Maalintaas Soomaaliya hogaamiye noocay u baahneed? Nin salliga la fadhiistay u baahneed oo salaada la dukado oo jilbaha qabsado oo soo dhaweeyo. Adi waxaa loo baahan yahay compromise, consensus, hogaamiye yeesho oo pride-kiisa ka tanaasulo si waddanka xal loo gaaro. Madaxweyne Cabdullaahi Yusuf ka dambeeyey, wuxuu isku dayey inuu tallaabo xoog ah ku maro. Waa soo xataa ciidamo ajnabiga kaashado, Etoobiya ugu horeyso, waa socon weyne. Sheekh Shariif aa yimid, waxayba ishaysteen la dirayeen wax kale ka imow, nimanka asaga uu ka mid ahaa, kooxdii asaga ugu jiray isdagaalayay oo shalay wada socdeen oo uu gacan walaalnimo u haatin waayay oo Shabaabkan ka mid yahay. Waa baxay. Xasan Sheekh aa yimid, wuxuu u dhaqmay sidii dalka inuu hal madaxweyne yeeshay oo waddankii israacsan yahay. Kooxdii UPP ama WG isaga u dhoweed keliya ayuu dowladnimada waraabiyey. Waddan burbura marka la xalinayo, Koongo ka soo bilow, Liberia ku xiji, Sierra Leone ku xiji. Ninka tuuladaas ina u yeertay baa madaxweyne caawa dad ilaan tuulada cid kama talisid. Ma Luuqaa ka talisaa? Ma Buuxo maa joogtaa? Xaggee joogtaa? Meelna ma joogtid. Ma Buulo Burdaa caawa joogtaa? Ma joogtid. Inaad u yeertid waay marka dowladnimadii aad wada yeelataan. Laakiin haddaad adiga isu soo koobto oo koox xukunka qabatay wax kale loo baahnayn aad u dhaqanto, maalinba dee waddanka waa sii silca, ummaddina waa sii dhibaatoona, xaaladdina waa kasii daray, waddankiina waxay noqonaya awliba fragmented ahaaye cadbacad in loo goosto. Waata hadda la wado maalmahan jaraa'idka caalamka maqlaysaan, Imaaraadkii ay ka tashanayaan, ay leeyihiin aan aqoonsano Somaliland iyo Puntland, Jubbaland Kenya hala raaciyo, saa waddankii ha ku kala socdo. Yaa ka hortegi karo? Annaga tan aan leenahay, ilaan dadka mutacalimiinta aqoonyahanka ah waxay la mid yihiin isbitaal marka la tago, kan ultrasound scanka iyo CT scanka iyo MRI-ga iyo madaxa ku fiiriya dadka oo caloosha wax ku jira iyo dhibka yaa la sheegaya. Laakiin qofka xalinayo waa siyaasiga xukunka haysta oo leadershipka. Problemka loogu weyno markan haysto xuduudiisa waxay kusoo dhamaanaya poor leadership, hogaamiyaha jira. Soomaali ishay u dhimanayso hogaamiye la'aan waa hogaamiye dadka mideeyaa rabaa. Caawa ninka madaxweynaha loo doorto hadduu inta duulo, Soomaali dhaqankeedii hore, institutionadeedii saddex ay ahaan jireen waageedii hore intaan gumaysigu imaan: kaaba qabiilka, culimmada iyo gabyaaga. Saddexda qol intuu casuumo keeno, caasimadii la furo, kaaba qabiiladii ninba tuuladiisa uu tago, uusan Xamar ku sugin oo uu la fadhiisto dadkii ninkaas suldaanka ama kaaba qabiilka u ahaa suldaanka, kulligood waa wada taageeraya, waa soo dhaweynaya markay arkaan madaxweynihii la doortay oo kaaba qabiilkooda dhulka la fadhiyo oo biyo meesha kula cabayo oo nabadda ka baryaya oo la nabad iyo waxaan rabnaa xasilooni dalkeenaan ka abuura. Wax samaynaya male. Ninka la doorto wuxuu isku soo xiraa Villa Soomaaliya, halkaasa wuxuu moodaa Soomaaliya dhanba inay calaashiis ku jirto, mana ku jirto. Marka arrimahaas oo dhan naga qaldan.
San tahay, professore Ambassador Axmed Ciise Cawad waa ugu dambaysiisanaynayo state buildingka qoraalada ugu badan iyo daraasadaha ugu badan ninka ku sameeya weeyaan. Marka waxaan rabnaa inuu noo soo xiro su-aashan kor wareegaysa. Waxaan u wareegayaa mudane Cabdullaahi Cabdi Maxamed Cabdullaahi Telefoon, oo ah nin laftigiisa mu'arikha oo aad wax uga qora siyaasadda geeska. Soo dhawo, Cabdullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaamayaa asxaabtayda panelka igula jirta. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay doodan. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa walaalkay maaragtay Ilkacase. Waxaan u malaynayaa su-aasha haddaan fahmay, jamhuuriyadda saddexaad oo ah jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya oo Carta kasoo bilaabatay, 25 jirsatay, 25 sano kadib aan qiimayno, maxaan u dhaqaaqi laanahay? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markaan dhaho jamhuuriyadda saddexaad inayna aada u fahmi karin. Soomaaliya taariikhdeeda saddex jamhuuriyad baa soo martay: jamhuuriyaddii civilianka ahayd 60kii ilaa 69kii, tii militariga ahayd iyo midii Carta ka soo bilaabatay. Marka waxaan ku jirnaa tii Cartaan ku jirnaa. Carta waxaa la qabtay 15 shir kadib markuu ay fashilmatay ayaa dad civil society ah oo ururo bulsho rayid ahaa iyo dowladda Jabuuti ay gobol qabteen, dadkii Soomaaliyeed isu keeneen.
Halkaa waxaa ka dhashay jamhuuriyad saddexaad. Jamhuuriyaddaas marka laga reebo awood qaybsiga 4.5 lagu sameeyey, parliamentary system inaan qaadano, waajibaad ayaa dowladda la soo siiyey. Waajibaadka dowladda la soo siiyey waxaa ugu weynaa, kow, horta charter bay ahayd in dastuur loo dhammaystiro. Laba, waddanka amnigiisu dowladdu gacan kuma haynin oo waddanka jabhado iyo maaragtay qabaa'il ayaa hubkii gacanta u galay, in ciidan qaran la sameeyey, amnigiina la soo celiyo. Saddex, 4.5 oo ah awood qaybsi qabiil oo kumeel gaara la sameeyey, waddanka waa in laga saaraa oo qof iyo cod la gaarsiiyaa. Qodobka kale wuxuu ahaa waddanka wuu kala tegay, dib ha loo mideeyo. 25 sano kadib su-aasha taagan waxay tahay: qodobadaas maxaa nooga hirgalay? Qof iyo cod waddankeenna maanta ma ka dhacday mise weli 4.5 ayaan taagannahay? Dastuur la isku raacsan yahay oo dhammaystiran weli ma samaysanay? Waqooyi iyo koonfur iyo midnimadii ma soo celinay? Ciidan qaran oo amnigii Soomaaliya gacanta ku haya ma samaysanay? Jawaabtu waa maya. Marka waxaan isweydiinaynaa why, maxay arrintaas u dhacday? Arrintaa markii halkaa marayso, dhowr qodob baan ani aaminsanahay inay ugu waaweyn yihiin. Kow horta waa mid oo waa qodobka leadershipka, hoggaan. Waxaana soo marin baa ani ku qanacsanahay Soomaaliya weli hoggaan leh rabitaan iyo karti iyo faham waaqica Soomaaliya xaaladdu ku jiro. Sababtoo tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay exceptional leader. Xaaladdan ku jirnaa exceptional ah, xaalad caadiya ma aha. Xaaladda caadiga aan ahayn hoggaan aan caadi ahayn bay u baahan tahay. Marka weli ma haysan hoggaan aan caadi ahayn. Waxaa average leadership aanu soo maray, hogaamiye iska caadi ah oo aan maaragtay gaarsiisnayn weli meeshii la rabay. Keliya ma aha muddadaas. Waxaan kaloo dhihi karaa nasiib darro waxaan kusoo aadnay waqti mashruuc la yidhaahdo War on Terror project, oo ah mashruuc caalami ah oo quwado badan oo caalami ah iyo kuwa non state actorba ay ka faa'iidaysanayaan waddankeenna. Marka amnigiisii ayaa quwado shisheeye oo dowlado ah iyo kuwa aan dowlado ahaynba waxay u isticmaaleen danahooda iyagoo ka eegayay. Waxay xoojiyeen quwado aan Soomaali ahayn iyo dad Soomaali ah. Ilaa haddana amnigeennii gacantaan ku dhigi la'nahay. Yani factorkaasna waa factor kaloo aada u weyn. Waxaa kaloo aan shaki ku jirin bulsho burburtay oo aan kalsoonidoodu hoos u dhacday oo aan dib u heshiisiin xoog leh loo samayn oo aragtida weli ku kala duwan, ama kooxaysi ha ugu kala duwanaadaan ama qabaa'il aragti qabiileed weli ha ku kala duwanaadaan oo grievanceskii dagaalkii sokay weli ha qabaan, iyo faragelin shisheeye oo xoog leh oo kala duwan ayaa hal mar is helay. Marka waxaa adkaatay in la maareeyo faragelintii oo runtii aada u kala duwan, kala dana ah, iyo dadkii oo aan midaysnayn oo iyaguna kala shakisan. Waxaa kaloo aan aaminsanahay qayb waxaa ka ah structureka iyo qaabka aan dowladnimadeena u dhisannay. Innaga oo aan weli dagaalkii sokay markuu dhacay, waddankeenu markii hore unitary system uu ahaa, hal meel baa laga maamuli jiray, awooddii baa kala tagtay. Waxaan qaadanay marka federalism. Yani anigu ma aaminsani federalismku inuu sidiisa u xun yahay, unitary inuu sidiisa u fiican yahay. Labaduba waxay ku xiran tahay dadka iyo waktiga iyo contextka. Annagoo marka aan awooddii dowladnimo, inta badan marka federalismka la dhisaayo laba nooc baa lagu dhisaa: dowlado kala madax bannaan oo la midaynayo iyo awood dhexe oo jirta oo la daadejinayo. Labadii midna ma nihin innaga. Federaalkiina nooma dhisna, dowladihii federaalkana nooma dhisna, dowladdii dhexena nooma dhisna. Marka waxaa weeye process waxaan galnay dhib badan oo ay adag tahay in la heshiisiiyo hal mar, oo go'aanadiibaa waxay noqdeen kuwo dhib badan. Waxaa weeye fargelinta sahlanaan karta oo qof walba oo dana gaarkaa leh si sahla ayuu u exploit garayn karaa. Iyaduna waxay tahay qayb weyn oo maaragtay. Qodobka kale khatarta waxaa weeye rule of law. Sharcigu agteenna madax iyo mijo dan lagama leh. Wax rule of law process sharci lama marayo. Yacni haddii la aado doorasho sharci lama ilaalinayo. Haddii contracts la rabo in la bixiyo sharcigu muhiim ma aha. Haddii baarlamaanka la rabo in sharci la fuliyo muhiimaa sharci in la maro.
Wax walba waxay noqotay rabitaanka qofka. Marka sharciyadda oo aan noo ahayn iyaduna maaragtay qodob muhiima. Qodobadaasoo dhan ayaa waxaan isdhihi karaa waxay sababeen in aan gaari weyno maaragtay waajibaadkii naloo xil saaray. Xaaladda aan ku jirno marka haddaynaan la imaanin aragti ka duwan iyo dhaqan ka duwan 25-kii sano saan usoo dhaqmaynay iyo saan u fikiraynay, oo aynaan paradigm shift, yani dhaqan iyo wax walba aynaan sixin, waxaan aaminsanahay waddankaani taariikh waay, yani in la badbaadiyo xataa su'aal weyna ka taagan, sababto tahay meeshaa marayno meel sahlan ma aha. Waa mahadsantiin.
Aad bay umahadsan tahay. Su-aal kale waxaa jiri doonta panelka aan laba laba daqiiqo weydiin doono oo ku saabsan mustaqbalku si uu eg yahay 25 sano haddaynu weli gurguuranayno oo aynu gudbi laanahay, bal inay mustaqbalka saadaaliyaan oo laba laba daqiiqo aan ka codsanayno kusoo koobaan, kadibna idinkaan idiin gudbaya. Waxaan u gudbayaa Ambasador Axmed Ciise Cawad su-aashii lubul mawduuca ahayd ama jawhariga ahayd ee ahayd maxaa naga khaldamay, dowladnimadeenu maxay u hana qaadi laadahay 25 sano kadib markii ay Carta kusoo dhisantay kadib?
Maxamed Ilkacase, waa mahadsan tahay. Waan ku mahad celinaya adiga iyo qabanqabayaasha barnaamijka. Waxaan salaamayaa saaxiibaday meesha ayla fadhiya oo ugu horeeyo saaxiibkay muddo dheer Wasiir Cabdinuur iyo saaxiibkay Professor Maxamed Ingiriis iyo saaxiibkay Cabdulaahi. Hadallada iyagu ay sheegeen oo dhan waa muhiim. Su-aashana jawaabteeda qeyb badan baa ku jirtay hadalkoodii. Inta aanan u gelin mowduuca, oo mowduucan oo horta aan ahayn mid 7 daqiiqo looga bogan karo, laakiin haddee waxaa meesha maamula Ilkacase, marka isagu wuxuu inoo dejiyaan raacaynaa, baxnimaday ka mid tahay nidaamka. Laakiin waxaan rabaa inaan marka hore taageero hadal fiican oo uu Cabdinuur yidhi oo ah muhiimadda ay leedahay kulamadan oo kaleeto. Nin la yidhaahdo Jürgen Habermas, anoo sheegaya mara badan waa maqasheen baa laga yaabaa, oo philosopher hadda la yidhaahdo philosophirinta nool, dadka philosophy ka shaqeeya ninka ugu muhiimsan waayo Jarmala, ayaa wuxuu leeyahay theory la yidhaahdo public sphere. Marka wuxuu aaminsan yahay ummaduhu waxay ku horumari karaan inay maaragtay dialectic dialogue inay yeeshaan, inay arrimahooda ka sheekaystaan si xor ah oo madax bannaan. In fact, wuxuu leeyahay dalalka horumaray ilbaxa iyo kuwa jiita waxay ku kala duwan yihiin: kuwa ilbaxa waxaa jiray space ama sphere of public discourse, dadku arrimahooda ka doodaan, waa isqanciyaan, xujay la yimaadaan, sidaasaa maaragtay. Ummadaha laakiin burbursan lama ogola in la doodo. Marka waxaa bedelaya fadhi kudirir iyo maaragtay maxaa la yihahdaa iyo tubers iyo waxaas. Marka sidaasay muhiim u tahay. Waa ku hambalyeynayaa Maxamed iyo qoladiisii, hay-addiisii, muxuu aha magaceedii, magac kalaa sheegaysa, wada hadal ahay, madashaan xiiseynaya isbahaysiga ka hor. Marka isbahaysiyo hore badan baanu wax ku dheefweynay. Marka isbahaysiga markaan maqalo waa xoogaa waxaa maaragtay. Marka horta Cabdinuur arrintaas uu noo horseeday waa sunno fiican, waa ku taageersanahay. Waxaa jirta, aan usoo noqono su-aasha. Su-aasha wax badan baa adduunka laga qoray, iskoolaro badan baa ka hadlay, ummadaheen oo kaleeto. Laakiin intaynaan mawduuca u gelin, waxaa layna yidhi dowladnimadeena ama dowlad dhiskeenna maxaa ka hadlaysa? Waxaa fiican marka conceptiska ama waxa aynu ka hadlayno waxay yihiin marka hore inaan isla fahamsanahay. Aniga hadda markaan u fiirsaday dadkayga, madax iyo shacabba, conceptiska dowladnimadaynu waa ku wareersanahay. Horta maxay tahay dowlad? Maxaanse uga baahannahay dowlad? Marka concepts dhowraan si boobsiisa u sheegaya. Dowlad, anigu hadda afka Ingiriiska, af Soomaaliga weli arrimahaani kuma horumarin, laakiin si temporary aan kelmado u adeegsan doonaa. Ingiriiska iyo waa caddahay luqadaha kaloo adduunka. State waxay la mid tahay Afka Soomaaliga dowlad. Waxaa kaloo jirta wax la yidhaahdo maamul ama xukuumad ama administration ama regime, oo af Soomaaliga lagu dhihi karo maamul ama xukuumad, waa government. Waxaa jira waxa la yidhahdo sovereign state ama dowlad madax bannaan ama dowlad qarannimo leh. Iyaduna maxay tahay? Innaga Soomaalidu markay hadlayso, dowladnimada iyo maamulku waa isaga keen jiraa. Waxaad maqlaysaa dowladda Xasan Sheikh, dowladda Farmaajo, dowladda maxaa la yidhahdaa Siciid Deni. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha u wareersannahay inaan fahamsanaynba. Waxay ka mid tahay sababaha qaar ka mida waxaa dowladnimada nooga hadlaysan tahay inaynaan fahamsanayn dowladnimada. Ma maqlaysid maalan dowladda, haddii dowladda state aan u bixinay, the state of Trump ama the state of Obama, ma maqlaysid. Trump iyo Obama Maraykan haddaan tusaale usoo qaadano, dowladda Maraykanka iyagu iskama laha, iyagu waa maamul. Waxaa maqlaysaa Trump administration, Obama administration, waa maamul, iyagu dowlad. Marka dowladda marka maxay tahay? Haddaynu marka dowladda isla fahamno, horta waxbaa tallaabada ugu horreysay waa inoo hagaagaysa. Maxaa yeelay mafaahiimta ya Cabdinuur baa yaqaane, culimo waxaa jira qoray kutub la yidhaahdo Linusaxix Almafaahiim, ya sidaynu marka hore sidaynu u fikerayno Islaamka haddaynaan aqoonin, dee waa waxaynu rabnaynu samaynaa. Meeshaynu maqribka saddex ragcadood ka tukan lahayn baynu 10 tukanaynaa. Waxyaabahan haystay ka mid tahay. Marka dowladnimadu sida adduunka casriga loo qeexo waxaa weeye waa dad iyo dad meel joogta ah, dad si joogta ah dhul la yaqaano u degan, iyo maamul iyagu ay leeyihiin, xukuumad ay leeyihiin. Intaasaa horta dowladda samaysa. Haddaa intaa fahamno, waxaan ogaanaynaa ina Xasan Sheekh usan dowladda ahay. Saddexdaas marka waxaa ugu muhiimsan dadka dhulka jooga ayaa aayadaha Qur-aankay ku qoran tahay, diimahoo dhan bay ku qoran tahay, bani aadamka baalkooday ku qoran tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aan ka buuxda: "Walaqad karamnaa bani aadam." Waxaa mar kasta waxaa la leeyahay bani aadamka ayaa maxaa la yidhaahdaa mudan ya. Marka dunida waxay u jirtaa bani aadamka, ya bani aadamka ayaa maxaa la yidhahdaa, xataa shaydaanka ayaa marka bani aadamka loo baro layidhi u sujuud, sida laynoo sheego bani aadamka, karamka bani aadamka. Marka bani aadamka ayaa ah dadka dal u dhashay, dadka Soomaaliyeed ayaa dowladda qodobka ugu muhiimsan oo asaasiga ah. Kabacdina waa dhulkooda oo la yaqaano iyo xukuumad iyagu ay leeyihiin, maamul iyagu ay samaysteen. Horta dowladda casriga ah sidaasaa loo fahamsan yahay dowlad. Dowlad casriga marka maxaa u leeyahay? Dowlad casriga waxaa weeye modern state. Adduunku maanta wuxuu ku qiyaaso, yani waxaan loo yaqaano world order ama international orderka, wuxuu ku dhisan yahay oo tiirar u ah dowlad casri ah. Dowlado luqadaasaa laysku fahmaa. Qoladii aan dowlad lahayn marka waa qolo aan jirin, sida maalan Falastiiniyiintu waxay u dagaalamayaan weeye, Kurdidu waxay u dagaalamayaan weeye. Marka inagu waxaynu nahay dowlad, waxaynu ka mid nahay caalamka qiyaasaha uu jiro 193 dowlado ama wax la mida ayaynu mid ka mida nahay. Marka waxaynu soo dhaafnay si ka marka jiritaano kaloo jiri karaa jira. Waxaa jiri kara waxa la yidhahdo traditional societies. Inagu intaynaan dowlad casriga lahayn, adduunkuna uusan lahayn, way jiri jireen. Waxaa jiri jiray boqortooyooyin absolute, waxaa jiri jiray wadaado Christianska boolis dadka xukuma, waxaa jiri jiray inagoo kaleeto traditional societies, qabiilaan u jiri jiray. Marka maanta laakiin waxaynu u baahannahay, maanta waxaynu qiyaasta dunida si aynu uga mid noqono dowlad baynu u baahannahay. Dowladdu marka maxay u baahan tahay? Maxay dowlad maxay u jirtaa? Dowlad maxay noo samaysaa? Dowladd waxay bixisaa baa la yidhi nimanka aadka wax uga qora waxa la yidhaahdo positive public good. Qofka bini aadamka noloshiisa, nabadgelyadiisa, dhaqaalihiisa, horumarkiisa, kulli through maaragtay systemkaas dowladnimada lagu waxeeya. Waxaana mas-uul uga ah xukuumad iyagu ay samaysteen. Marka horta dowlad iyo xukuumad iyo meeshii dunida kaga haddii marka aynaan dowlad lahayn, dad jira ma nihin, ma lihin wax la yidhaahdo international personality.
Adduunka uma xisaabsanin haddaynan dowlad ahayn. Inaga marka hadda dowlad waa nahay, dadkii waa leenahay, dhulkiina waa leenahay, xukuumaddiina waa leenahay. Bar sidaan isu fahmay. Waxaa jira marka level kale oo la yidhaahdo sovereign state. Sovereign state-kii muxuu yahay marka? Sovereign state waxa waaye saddexda marka la helo: dal, dad iyo dal ay degan yihiin oo la yaqaano, iyo dowlad, waxaa leeyahay xukuumad ka talisa dalkaasoo dhan oo awaamirteeda ka fulayso dhulkaasoo dhan, adduunkuna aqoonsan yahay. Inagu marka hadda taa ma leenahay? Yacni sovereign state ma nahay? Aniga hadda ka hor mar baan arrintan ku dooday, waraysiyo ku bixiyey BBC da, dadku ala yaabeen, waa laygu qayliyey. Waxaa loo maleeyey inaan maaragtay madaxweyne iyo qabiiliya ka hadlayo, laakiin cilmigan ka hadlayay. Marka inagu hadda sovereign state de jure ahaan adduunka inay siiyeen, saasaa laynoo aqoonsan yahay. Adduunka Soomaaliya la aqoonsan yahay, dadka lama aqoonsana Somaliland iyo gobol kaleeto iyo meel kale toona, laakiin ma aha mid de facto ah, mid aynu mutaysanay oo aynu xaq u yeelanay maaha. Maxaa yeelay xukuumaddeenna maantu kama talin karto, iska daa inay Somaliland, madaxweyneheynu maanta inuu Hargeysa tago ama Boosaaso tago ama Kismaayo tago, ama xataa waxaa laga yaabaa Afgooye iyo Jowhar inuusan tegi karin oo qoladii magac lahayd baa weeraraysa. Marka sovereignty-gii waana sababta ayna ku joogaan UN-ta iyo ciidamadan kaleeto iyo waxaasoo dhan. Haddaa aragtid meelay joogaan, maxaa la UN mission iyo ciidamo baalka magac laha, waxaa weeye sovereign. Marka innaga inkastoo madaxdeena iyo dadkeena aysan ogeyn inaynaan sovereign baynu isu qabnaa. Waxaa jira waxa afka Ingiriiska lagu yahay marka dowlaha la baranayo isomorphic, maxaa la mimicry. Waxaan isu qabnaa inaan Maraykanka oo kale nahay ama Kenya oo kale nahay inagoon ahayn. Ya Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu qabaa inuu sovereign yahay, waddankiisiina ma tegi karo, ma garanaysaa? Yani isaga keliya maaha, yani madaxdii oo kale taaj. Markaan horta mafaahiimtaa isla fahmnay, su-aasha waxay noqonaysaa marka maxayna ka khaldan, maxaynu su-aasha usoo noqonayna quickly. Su-aasha waxaa jawaabteedu noqonaysaa horta sideeda bani aadamka wax kasta oo ku dhaca, ama conflict ha noqdo ama wax kale ha noqotee, hal sabab. Marka bani aadamku waa complex, maaha dhagax. Bahalkan baa hadduu dhaco aynu dhahaynaa sababtee u dhaca, markaasaan dhihi karaa gacantaan ku dhuftay. Laakiin dadka bani aadamka ah maxay xaaladday u sugan yihiin hal sabab looma heli karo, sababo badan baa jiri kara. Waxaynu haddaata maqlaynay hoggaan xumo, waxaynu maqlaynay cadaalad xumo, waxaynu maqlaynay nabadgelyo xumo iyo Shabaab, waxaynu maqlaynay, waxaa jiri kara haddaynaan maqal faqri, tabardaro badan baa jira. Waxaasoo dhan waa sababo, laakiin aan isweydiino sababuhu see u kala muhiimsan yihiin. Marka la baranayo waxyaabaha la yihahdo conflict studies ama bani aadamka sideedaba dynamicskiisa, waxaa jira wax la yihahdo root causes, approximate causes, trigger causes. Causeska ayaa kala muhiimsan. Qaar waa kuwa asaasiga ah, waa jiradu meeshay ka soo bilaabatay. Qaarna waa symptoms, waa jirada calaamadaheeda. Waxyaabahan markaynu ka hadlayno, Shabaab, maamul xumada, hoggaan xumada, waxaasoo dhan, faqriga, dhallinyaradu inay shaqala yihiin, inaan kala qaybsannahay, waxaasoo dhan waa sababo dambe weeye. Ama haddaad tiraahid waa calaamadaha, maxaa la yihahdaa, dowlad xumada ama dowlad la'aanta. Marka maxaa marka dowladdii inoo ku hirgeliy? Waxaa inoo ku hirgeliy waxa weeye dowladda casri waa inaga isku raacnay inaan dowlad casri ah adduunku ku socdo, la isku afgarto, oo aynaan traditional societies inaan u noqon, qabiilooyin meelo degan ay noqon karin, dowlad casri ah inaan noqonayno. Dowlad casri ah marka calaamaday leedahay. Calaamadahaas marka innaga ma leenahay? Aniga waxaan qabaa dowladda casrigaa baynaan, Maxamed baa Ingiriis baa hadayto si u tilmaamay. Aniga waxaan aaminsanahay dowlad casri ah shuruudihii looga baahnaa baan inoo joogin. Dowlad casriga shuruudaha, nin Bill Clinton, intaan ku gabagabeynaya ogaana dheeraaday, Bill Clinton baa markuu tartamayay dowladnimadiisa wuxuu bixiyey sheeke la yidhaahdo, wuxuu la tartamayay George Bushkii hore aabbaha ahaa.
Bushoo Ciraaqdii koowaad, dagaalkii hore Ciraaq kusoo adkooday oo hero ah 92-gii, laakiin dhaqaalaha waddanku liito ayuu la tartamayay, isagoo governor gobol yar oo Arkansas la yidhaahdo aan qofna aqoonin ka yimid. Waa la yaqaanaa, laakiin waxaan ka wadaa marka Maraykanka loo eego meeshuu kaga jiro aan gobol muhiim ahayn, isaguna in dhalinyaraa uu yahay. Marka hadal buu bixiyey xujo noqotay. Bush wuxuu ku faanayaa Bush waa lama taabtaan. Marka Ciraaq buu ka soo raayay, waana markii New World Order Maraykanku adduunka uu qabsaday weeye, Sovietkii dumay. Marka wuxuu bixiyey sheeko caan noqoto oo ah "It's the economy, stupid", ama wuxuu waxa la yidhaahdo doqon yahow, dhibta Maraykanka haysataa waa dhaqaale, ma aha dagaalka Ciraaq ka soo reysay iswaalwaalka. Hadda aniga haddaan ninkaas hadalkiisii adeegsado, doqon Axmed Ciisow, anaa iska bilaabaya haddaan dadka Soomaaliya waxaan ka baqaya inay la dagaashaan. Dhibteena dowladnimadu waxa weeye maqnaansho institutions, hay-ado dowladeed ayaa dowlad casriga. Waxaa la yidhahdaa dowlad casriga marka la macnaynayo, modern states about institutions, institutions are about competent bureaucracy. Dowlad casriga waa hay-ado, hay-adahana waa inay dad aqoon leh oo xirfad leh ay maamulaan. Waxaa dadku ku walahoobaan dhibaatadeennu waa qabiil. Adduunka meelo qabiila ka jiraan baa jira, dowlado u jiraan. Anaa aqaano dalal badanoo Afrika adduunka kala jira. Dowladeed maxaa yahda bahasheenu waa madax. Maalin waxaan arkaya wiil maskiin oo dadaalayo, niyad fiican oona waxaan u baahannahay madaxweyne saddex wax noo qabta: cadaalad noo keena, dhaqaalaha noo sameeya, amnigana noo sameeya. Dad badan baana saa aaminsan. Hadda waa maqlaysaa, dhibaatadeenay ka mid tahay inaynu aaminsannahay inuu qof ina ka saarayo. Maxaa la fiiri aayaddii Qur-aankana daata uu akhriyey shiikhu, Nabi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam macsuum ah baa lagu yiri ummadaada la tasho. Institutions buu sameeyey wax ku maamulay. Maxaa yeelay hal qof hadduu xataa malaa'ig yahay, hal qof inama gelin karo janno, inamana xallin karo. Hal qof gurigiisuusan keligiis ku aadin inuu ku maamulo. Dowlad casriga laguma maamuli karo jeclaanta aynu jecelnahay ama Xasan Sheikh ama Farmaajo ama Siciidani ama wax la mida. Laakiin inaynu wareersanahay waxaa ku garanaysaa marka aynu dhibaatadeena ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa Xasan Sheikh iyo Siciidani iyo Axmed Madoobe iyo wax la mida. Aniga haddii la weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa si institutionskuna ku hirgalaan, madaxweynayaasha magaca ka bedelo, madaxweynaha federaalka aan u bixino titlekiisa runta, functionkiisa oo ah adeegaha dadka. Bal horta si dadkeenu u fahmo inuusan marka hadda madaxdii baynu caabudaynaa. Dhaqan siyaasadeed oo waxaa inoo hirgalay ah qofku inuu dowladda iska leeyahay. Madaxweynuhuna waa isu haystaa, dadkuna waa u haystaa. Marka sidaasuu magaciisa marar badan ka hadla, sidaasuu caruurtiisa iyo naagihiisa iyo saxaabadiisa iyo qaraabadiisa iyo meeluu joogaba ay tahay inaynu u sacbino, u neekino, u heesno, inagoo gaajeena ka hayso inaynu ula kala safarno iyada. Haddii marka institutions, marka Soomaaliya dhibaatadayna haysata waxa weeyaan dowladnimada la-aanteeda ka haysata iyo dhibkeena waxa weeye dowladnimadii casriga ahayd waxay ahayd baynaan weli dalkeeda u dhaqaaqin. Inta marka soo geli marka dowladda maxay qabataa? Dowladda, institutionska dowladda weeye kuwa amniga keena. Amniga yaa suga? Booliiska. Yaa dalka xuduudkiisa nabadgelyadiisa suga? Militariga. Waa institutions. Yaa waxbarashada horumariya? Wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta iyo systemskooda waa institution. Yaa shaqada, maxaa la yaa dhalinyarada xaggeeda shaqo ka helaanin? Wasaarado shaqaynaya oo ku shaqaynaya merit ku shaqeeya. Meritka xaggee ka yimaadaa? Institutions ee nidaam iyo sharciga. Hal qof ma keeni karo. Ha ku riyoonina hadduu Axmed Ciise yahay, hadduu Cabdinuur yahay, hadduu magaciisa inuu ka duwanaanayo Xasan Sheekh, ilaa institutions aynu samayno. Institutionskii marka inoo kobcayey, hadda dhibaatadana haysta waxa weeye institutionskii ilaa Carta inoo soo kobcayey oo inagoo kala tagnay inoo keenay inaynu dowladnimadii inoo soo noqoto. Dowladdu way noo jirtaa hadda, bimacna state governmentina way noo jeedaa, sovereigntigii waa ina ka dhaawacan, institutionskiina waa ina ka liitaan. Waxaan ku gabagabeynayaa, maxaa ka mas-uula markayna saan ugu dhacdo, institution u dhismi waayaan, saan ku noqono? Innaga Soomaaliya waxaynu ka soo baxnay civil war.
Iyo dowladnimo laga duntay. Labadaasi ummaday ku kulmeen waa yar tahay. Labadaa marka labadii marka seebaynu uga labadaa marka waxayna ku dhacay laba ciladood oo weli ina haysta. Waa mid horizontal ah, waa mid sidaasa iyo mid vertical ah. Tan verticalka waxay dowladnimadii baana ka dunduntay. Dadkii Soomaaliyeedna weli ma kuma kalsoona dowladnimadii. Maxaa yeele dowladnimadii waxay legitimacy-gii ama ogolaanshihii dadka waxay ku helaysaa hadday dadka u qabanayso shaqadii loo baahnaa, nabadgelyadii, maxaa la yihahdaa, baac mushtarkii, cilmigii, aqoontii, jaamacadihii. Dowladdii tii ma qabanayso. Awalna dowladda waa ka baqnay, waa inaga iska dudubinay. Ilaa marka kalsoonida dowladda la helo oo lagu helo institutions shaqaynaya ay helaan, dowladnimadeedu nuqsaan. Marka dadkii hadda waxay fiirsanayaan ninka madaxweynaha noqday ciddayda leeyahay. Hadduu ciddayda uusan ahayn waa cadowgayga, hadduu ciddayda yahay waxbuu rabay. Legitimacy dowladda waa maqan tahay. Waxaa kaloo waa kalsooni darro. Marka dowladnimadii baana ka maqan tahay, waa vertical baa la yihahdaa deficit ama vertical mistrust. Waxaa kaloo ina ka maqan kalsoonidii dadka dhexdeeda ah. Waynu isdagaalnay, qabiil qabiil baynu isu dagaalnay. Reconciliation waa dhacay, dowladnimadu moogtahay, power sharingkan 4.5 kan mar kalan ka hadli karaa, dadku ay ceebeeyaan wuxuu inoo taray meeshooda Carta ayaan joogay aniga ilaa iyo Hinda, waa cilmi kaloo laga hadli karo. Laakiin reconciliationkii, power sharingkii baa inoo sameeyey. Marka political power baa laysku haystay, waa soo socda, laakiin weli waxaa maqan kalsoonidii dadkii. Marka tii ahayd horizontalkana waxaa maqlaysaa Somaliland iyo waxaa is haysta qabiilooyinka. Haddaan sheego waxaan ka baqayaa in dadka qaar xanaaqo. Iyo maxaa la yihahdaa, SSC waxaa is haysta Galmudug iyo Gaalkacyo, labadeeda dhinac baa mar dhaweyd is haystay. Galmudug iyo magacyada is haysata. Jubbaland waxaa is haysata xagga Kismaayo iyo Gadaa is haysata. Waxaa is haysata Baraawe iyo Baydhaba is haysata. Tusaalayaashaas waxaan ku siiyaa weli waxaa jira waxa la yidhaahdo laba kalsooni darro oo haddii aynaan ka gudbin. That's why hadda dadka ugu muhiimsan innaga oo waxa weeye ninka dadka caaya, qabiilka caaya. Hadda wasiirnimada waxaa lagu helaa, anigu dhowr baan sheegi karaa, Cabdinuur iyo Marwa inay ka xanaaqaan, caliyaal qaraabo leeyihiin. Niman waxaa jira darajooyin ku hela inay qabiilooyin caayaan moogta ama ay ku faanaan. Marka anigu wasiirka ay dhici jirta hadday dhacda. Youtuberada nimanka ugu caansan waa kuwa qabiilka ka shaqeeya. Marka macnaheedu waxa weeyaan crisiskaynu ku jirro, kalsooni darradaynu ku jirro oo civil warkii iyo burburkii dowladnimada iyo islayntii iyo civil warkii nooga dhashay wuxuu keenay iyo dowlad la'aanta wuxuu keenay in aynu nin raga uu noqdo ninka, maxaa la yidhaahdaa, dadka caaya oo qabiilooyinka caaya.
Dhibaatada geysta.
Markaan waxaan ku gabagabeeyaa, markaan waxaan ka hadlo oo dowladnimo wanaag ka hadlo, Soomaali ka hadlo oo wax wanaagsan ka hadlo, waxay ku dhahaan, "War naga tag doqonyo, sidaas lagugu dooran maye, nin raga ma tihi oo shalay markaa xagga joogtay maadan caayin, maxaa la yidhahdaa, reer hebel iyo madaxweyne hebel iyo maadan." Golaha wasiirada markaan joogaa Puntland intaan tagnay baa ku waxay nagu yidhahdeen, "War naga tagay, lama hadlaynaa, maxaa dhacay? Goodax iyo Maareeye ma Puntland ka dhicisaan?" Madaxdii wasiiradu waxay isu qabaan inay shaqadoodu tahay inay u jawaabaan. Ma oga statekii baysan fahamsanayn, ma oga stateka ay ka hadlayaan in Puntland ku jirto, Somaliland ku jirto, Galmudug ku jirto. Marka wasiirku dadkaasoo dhan buu matalaa, haddana iyagii buu la guranayaa oo u jaqlaynayaa. Madaxdiina waa fiirsanaysaa, dadkiina waa u sacbinayaan. Marka Soomaaliya waxa weeyaan dowladnimadu waa institutions. Ilaa aynu helo institutions. Institutionska marka maxay yihiin? Waa baarlamaanka oo ka muhiimsan madaxtooyada. Hadda inaga baarlamaan magac bayna ku jiraa, laakiin inama laha, madaxweynaha iskale, ama gobol ha joogo ama dowladda dhexe ha jooge. Waa maxkamado oo ilaaliyo constitution. Hadda constitution baa lagu murugsan yahay Soomaaliya. Constitutionka in aan la jebin karin, aan la jebin karin. Xasan Sheekh inuu isticmaal constitution yaa u sheegaya? Siciidana inuusan constitution ku ciyaarin yaa u sheegaya? Adduunka waxa u sheegi lahaa maxkamado. Maxkamadihii ma jiraan. Maxkamadihii waxaa iska leh madaxweynaha, midka meesha jooga haada dastuurka isaga. Waxaan aad leedihiin 1.5 iyo maxay ahayd, one person one vote iyo waxaasoo dhan waa red herring. Waxa weye waxaasi waxba inooma suurtagelinayaan. Ninka odagaabaa iskale ilaa la helo effective, maxaa la yihahdaa, representative, responsible institutions, hay'ado dadkoo dhan matala, dadka u adeega, Dadka u eg, ma garanaysaa? Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, ambasadorku. Maadaama state buildingka dadka Soomaaliya ugu badan yahay, aad buu qodobkaas ugu talaxtegay, ugu dheeraaday. Waxaan jeclahay inaan Professor Ingiriis su-aashan labaad ka bilaabo oo laba laba daqiiqo fadlan inay noogu soo koobaan martidu si aan dadweynaha ugu gudubno. Mustaqbalku see buu u egyahay? Wax baraaruga ma inaga muuqdaa 25 sano kadib oo aynu luudayno oo aynu mugudbayaal wada noqonay as a nation iyo stateba? Wax baraaruga ma jira, Professor Ingiriis?
Su-aashaada haddaan si straight forward uga jawaabo, waxaan odhan lahaa maya, waayo waxaan u baahan nahay inaan dib isu qiimeyno, ka bilowna meeshii ay ka soo bilaabeen dadkii usoo dagaalamay xorriyadda dalka, abaabulkii ay galeen. Ummadaha horumaray waxyaabaha ku horumareen waxaa ka mid ah laba arrimood oo la bilaabo: mobilization in la ururiyey, kadibna organization la hagaajiyey siday u samaysmayaan. Haddaan labadaa sifo dib loo marin oo ah sifooyinka loo soo maray xilligii decolonizationka iyo aan ku jirnay wisaayada, in ummaddii inta laisku dubariday la abaabulay, gobolladoo dhan laga furay xarumo hanuunin, ummadda looga warramay faa'iidada ay leedahay xorriyadda, gumaysigoo naga taga, annagoo xukunna. Taas haddaysan dib u dhacayn, ma shaqaynayso Soomaaliya. Hadda waddamada ku howlan Soomaaliya qaarkood markaad tagtid, waxay ku leeyihiin: "War waddankan kuwa na jecelaa jiro, nala rabo in waddankeena noo hagaago oo wax un ka dhashaan. War adinkii intaad isu tagtaan tuulo walba wax ma ka furi weydeen oo iyo degmo walba wax uun abaabul dowlad dhis Soomaaliyeed ah oo dib lagu hagaajiyo?" Ma suurtagelayso. Wixii o dhan waxay ku soo urureen madaxii iyo madaxii oon ka jiranna oo ah caasimaddii. Dhibaatada meeshaasi ka taaganta. Marka mustaqbal xaaladdan wax ka beddelaya ima muuqdo haddaanan dib isu qiimeyn oon dib isu abaabulna, dib isugu imaano.
Waa jawaab dhiila leh. Doctor Cabdinuur ayaan isla su-aasha weydiinayaa: mustaqbalku sidee buu egyahay?
Maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim. Intaanan mustaqbalka gaarin, bal aan dib ugu laabto walaalkay Wasiir Axmed Cawad. Waxaan is leeyahay Soomaaliya rajay leedahay. Haddii annagoo toddoba toddoba daqiiqana loo qeybiyey, uu wasiirku 14 daqiiqa qaatay oona laga dacwoonin, dowladnimadu waa dhowdahay, meel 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 fog ma jirto. Marka inta waa iga kaftan. Wasiirkuna meelo badan buu taabtay. Ani waxaan moodi jiray macallimiintu inay mikrofoonka laga qaadi karin, laakiin maanta waxaan ogaaday siyaasiyiintu inay macallimiinta ay maaragtay ka maaragtay uga adag yihiin. Aan dib u laabanno. Islaamku wuxuuna farayaa: "Walaa tay'asuu min ruuxillah." Horta yaanan rajo beelin, yaanan dalkii ka rajo beelin. Ummad baana sugaysa oo rabtaa mustaqbal, ummad baa rabtaa inay noolaato, ummad baa rabtaa inay dowlad hesho, ummad baa rabtaa inay hore u socoto. Marka dabcan walwal waa jiraa, laakiin aan ifinno walwalkaa qaabkii looga bixi lahaa. Ani horta waxaan isleeyahay Soomaalidu khalad bay ka fahamsantahay. Wasiirkana waa ku raacsanaya Axmed Cawad, dowladnimada khalad baan ka fahamsannahay. Haddeertaan waxaan joognaa magaalada Nairobi, Kenya. Dalkan ma xukumo Cumar iyo Faarax iyo Jaamaca, ma xukumo, cid kala xukunta, soo ma? Waa degannahay, nal iyo biyaan ku haysanaa, waa ku noolnahay, nabadaan ku haysanaa, gaari baan raacnaa, guryaan degannahay, kiraa la bixiyaa, soo ma? Dowladnimada Soomaaliya inta laga rabo intaasay ahayd. Oo dowladnimada waxay tahay inay nabad kuu sugto, inaad carruurtaada iskuul u dirsan karto, inaad maaragtay heli karto hay'ada cadaalad ah, inaad heli karto maaragtay tashiilaadkii dowladnimo loo baahnaa. Hase ahaatee waxaan ku mashquulnay yaa haysta, goormaan naga helaynaa, yaa noo fadhiya, yaa cidday qaadanaysa, yaan ka bixi la'na. Waxaan is leeyahay haddii dib loogu soo laaban lahaa arrimahaas, waxbaa noo hagaagi lahaa. Xaggee wax marayaan maanta? Dalku wuxuu ku socday barnaamijkii dowladdii saddexaad, the Third Somali Republic, oo ka soo bilowday 2000 Carta, 2012kiina laga dhigay dowlad kaamil ah oo Federal Government of Somalia noqotay, oo baarlamaankeedii, dastuurkeedii iyo howlaheedii leh, laakiin qabyo ahaa. Hase ahaatee maamulkii dowladnimo uu aad nooga maaragtay nooga liito. Hore waxaan usoo sheegay in hoggaanka wanaagsan uu bulshada hagi karo, dowlad wanaag la iman karo, hore wax u socodsiin karo. Dad kale waxaa jira oo khubaro ah oo wax qora oo yidhaahda hoggaanka wanaagsan laftiisa wuxuu ka yimaadaa bulsho wanaagsan.
Oo bulshadu hadday wanaagsan tahay oo ay taqaano xuquuqda sida dadka loo siiyo, oo ay taqaano cadaaladda, oo ay taqaano amniga, oo ay taqaano values ay leedahay, dan waxaa ka soo dhex baxaya qof characteristics leh oo maaragtay ummadda usoo baxaya. Haddiise ummaddu aysan lahayn characteristics oo xadidda iyo boobka iyo dhaca iyo dilka iyo xasdiga iyo xumaatida ay caadi ka tahay, dan ma filaysid inuu sheekh kuu soo baxo maaragtay oo value kala wato oo adiga maaragtay ku badbaadiya. Marka dabcan inaan dib isu fiirino waa muhiim oo nidhaahdo leadershipka naga soo dhexbaxa ma society-gu matalaa mise waa shaksi isaga la yimid dhaqankiisa iyo wanaagiisa iyo xumaatiisa isaga la yimidoo society ka duwan? Society waa dhinacna u socdaan, isna dhinacna u socdaan. Marka waxaan isleeyahay leadershipku waa reflection of society, oo annaga inaan is aragno waaye, is fiirino waaye. Maxaa yeelay hogaankeenna ama ha joogo dowlad goboleed ama ha joogo dowlad federaal ama ha joogo dowlad degmeed, annaguna matalaa, annagaana raalli kaga ah. Waxyaabahan aad ula yaabo Soomaalida waxay ka mid ah qof la leeyahay waa hogaan xume oo aanan maaragtay dadku siyaasaddiisa jeclayn ayaa imaanaya magaalada Nairobi ama London ama meel kale, waxaa loogu soo baxaya sidii maaragtay hogaamiyihii ugu fiicnaa Africa. War ninkaan soo tuu ahaa ninkii la eedeynayo oo dacwada loo haysto oo sida ahaa kan, maya maya, ninkan waa meeshaas ku yimi, waa walaalkeena, ha loo soo baxo, hana lagu raaco. Marka haddii aan jirin marka isla xisaabtan oo aan ahayn war Cabdullahi waxbuu halleeyey aanan loo tegin, Faarax waxbuu hagaajiyey aan dabagalno, haddii aynay jirin dabcan dowladnimo ma shaqaynayso. Weli waxaan Soomaaliya ka la'nahay, Wasiir Axmed Cawad wuxuu ka sheekeeyey dadkan qabaa'ilka iyo qabyaaladii ka sheekeeya. Weli waxaan Soomaaliya ka la'nahay hal qof oo inta la ammaan la yidhahdo ninkaas ama gabadhaas waxaa lagu ammaanaya dowlad wanaag iyo inay xil soo qabato si wanaagsan oo sharaf u soo qabatay. Qofkaas wuxuu noqonayaa tusaale ee ummadda Soomaaliyeed in noocaas oo kale uuna hogaamiyo. Ilaa hadda lama hayo, shahaado sharafna lama siiyo, xafladana looma qabto. Waxaa la jecel yahay kan qabaa'ilka kala caaya, kan maaragtay dowladnimada wax ka sheega, kan maaragtay ummadda badda yani waxaan u baahannahay inaan xisaabtanno xaggee u soconnaa. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii saddexaad baa u dhammaaday oo mandatekiisii 4 sano u ahaa. 4taas sano waxaa laga sugaayey in maaragtay dalka uu diyaariyo doorasho, in marka hore lasu soo dhaweeyo afkaarta siyaasadeed ee dalka. Nasiib darro ma dhicin. Dastuurkii waa qabyo, lama dhamaystirin. Not only inaan la dhamaystirin, waxyaaba waxaa lagu soo kordhiyey oo khilaafaad hor leh horseeday oo maaragtay shan qodob oo maanta laisku haysto oo laleeyahay doorashooyinkii iyo waxaa lagu hagaaya dalka. Iyo dalka waxaa ka dhacaya doorasho hal qof iyo hal coda. In doorasho hal qof iyo hal coda dalka ka dhaco waa la wada rabaa, cid diidan ma laha in Soomaaliya ay maaragtay saf dheer gasho ay isdoorato. Hase ahaatee waxaa ka soo horeeya mas-uuliyada ka soo horeeya, amniga ka soo horeeya, in dadka la diiwaangeliya ka soo horeysa, in dadku ay yaqaanaan cidda ay dooranayaan, qaabkay u dooranayaan, in meelaha Shabaab haysato amaana laga yani waxyaabo aad, in shuruucda ay diyaarsan tahay, in guddi raalli laga wada yahay oo dastuuri ah oo siyaasiyiinta iyo waxgaradka raalli keeno daacada oo independent ah la sameeyo ayaa mas-uulka ah. Intaas oo dhan lama hayo. Sidee lagu gaaraa marka hal qof iyo hal cod? Runtii waa idinku ma soo gaarin. Dowladdii militariga ahayd ayaa waxay isku dayday inay sameyso doorasho. Marka waxaa la yidhi waa la dooranaya, waxaa la dooranaya xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed iyo xisbi kaloon la aqooninoo laakiin mucaarad ah oo maaragtay iska wax ah. Marka waxaa la sameeyey laba sanduuq, sanduuq buluug ah oo calanka Soomaaliya uu ku sawiran yahay iyo sanduuq jaallo ah, yellow. Marka idaacadihii iyo Raadiyo Muqdisho waxaa lagu haysayaa haa buluuga maya huruuda, haa buluuga maya, oo maxay tahay haa buluuga? Dadoo safar markaa gashaan haa calanka u fooda, kan huruudda yaan la taaban. Doorashada maanta waxaa ku guulaystay dowladda federaalka, waxaa lagu guulaystay 99% iyo 66% ayaa dooratay. Oo maxaa loo dooran waaya? Waaba haa buluuga maya huruudda waa sheekada ma meeshaa doorashaa tiille. Qaabka hadda aan ku soconno oo runtii walwal igu haya in qaabka hoggaanka dalka uu rabo in xisbi weyn lagu sameeyo, sideedaba horta waa sharci darro in guddoomiye golo shacab iyo guddoomiye aqal sare iyo dowlad goboleedyo madaxdeeda ay maanta wada samaystaan xisbi. Waa sharci darro, waa nidaam aan Soomaaliya hore u aqoonin, waa haa buluuga mayo huruudda, waa hal xisbi oo dalka ka taliya oo awood iyo maaragtay maqoonin ku taliya. Taasna waxay keenaysaa walwalka oo Wasiirka iyo walaalaha ay ka sheekeeyeen, Soomaaliya uma baahna hal buluuga may huruda. Soomaaliya uma baahna hal xisbi oo awood dowladeed lagu maamulo laleeyahay. Sharciga dastuurka maba qaboba guddoomiyaha baarlamaanku inuu xisbi la galo madaxweynaha. Sharciga ma qabo, nidaamna ma aha. Madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha yani inay xisbi la noqdaan madaxweynaha waa khalad, waa dembi. Shacabka Soomaaliyed waana ka qayliyaan, yidhahdaan: "Madaxweyne, waxaan ku doorana maaha." Maxaa yeele mustaqbalkaaga waa mustaqbalkii, waa mustaqbalkiina. War maxaa diiday in la yidhaahdo yani axsaabtan baa soo baxday oo isla wada eg, Soomaaliya way tartamayaan tartankay kuwa yani maxaa diiday? Waxaa laga qaylinaya in loo laabto in maxaa la yidhaahdaa, teendhadii. Of course teendhadii ma qurxanayn, wada dhaqameedyo yani laaluush qaata, xildhibaano dhaqaale lagu keenay, xildhibaano dowlad goboleedyo iyo madaxweyneyaal ay soo saarteen, yani nidaam qurxan ma ahayn. Laakiin wixii dhaamay oo ka fiicnaan lahaa oo la samayn lahaa lama samayn, heshiiskii lagu samayn lahaana lama gaarin, khilaafkiina meeshii ka jiraa. Marka walwalka jira waxay tahay sanadka soo socda in khilaafyo horle ay bilaaban doonaan. Dowladaha ajnabigana way ka taagan yihiin Soomaaliya, waxay leeyihiin sidaan kuma socon karno, 30 sano idima daadihin karno, yaa akhi, waa inaad socotaan, hore socotaan. Jubbaland gacan kuma jirto, Puntland gacan kuma jirto, Somaliland warkeeda daa. Xaggee u socotaa marka adigu? Yaa waayo qofka aad haa buluga may hurida aad leedahay? Horta bulugi aawe? Buluug wax ku yaalla, bulugi waa in la raadiyaa, dib loo soo celiyaa oo laysu keenaa. Marka waxaan isleeyahay khataro badanaa jira. Xiwaarkan iyo xiwaaro kaloo noocan oo kalena waa loo baahan yahay. Dowladdana in la wacyigeliyo, loo sheego meesha aad nagu daan, war diyaaradan aad wadaan sidaa dhahaysa meel fiican uma socoto. Taadaa yidhi. Marka waxaan leeyahay weli isqabashaan leenahay, weli waqtigaa harsan. Anigu waxaan dhihi lahaa dowladdu, waxaan u soo jeedin lahaa halka sano oo dhiman, halka sano oo dhiman inay dib u jeesato. Waxaan maqli jiray dib u jeeso joogsan maqli jiray. Inay dib u jeesato oo dowlad loo wada dhan yahay oo loo yaqaano government of national unity inay samayso, inay daacad ka noqoto in sanadkan daadihinta dowladnimada ay ku wada jiraan dadkii dowladda wada lahaa, meesha ay ka timaado in xal la helo oo hore loo socdo. Laakiin hadda iyo maaragtay buuq ah extension iyo annagaa sii joogayna iyo xisbi weyn baan nahay iyo yani waxaa walwal aad u weyn ahaa in guddoomiyaha madaxweynaha iyo dowladda ay soo dooratay doorashooyinka inuu yidhaahdo shan xisbi baan sajilnay, shanta xisbi keliya ayaa waxay yihiin stakeholderka siyaasadda Soomaaliya. Bal Ilahna ku dhaariy, warkaa culaysku uu leeyahay, bal fiiri, waxaa jooga 40 in ka badan axzaab ah oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya meelo badan kala jooga. In lagu soo koobo shan yani maaragtay manxiisa lagu soo koobo stakeholderska oo ajnabiga iyo dibadaha loo sheego, yidhahdo shantaa keliya ka qaybgalaysa doorashooyinka dalka, waa waxyaabaha waxay ka mid tahay in welwelka keeni doona oo u baahan maaragtay in la xaliyo. Hada billahi towfiiq.
Aad baa umahadsan tahay, mudan Cabdullahi. Waxaan kaa codsanaya 2 daqiiqo, dadweynaha aad noo sugaya, inaad ku soo koobto mustaqbalku siduu u egyahay based on waxaad dhiilada iyo waxaan ka sheekeynay 25 sano lasoo dhaafay, mustaqbalku sidee u egyahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mustaqbalku laba jawaab baan ka bixinaya oo isdiidan, contradiction waaye. Mar waxaan qiimeynayaa waaqica oo waxaan arkaan sheegaya, marna maadaama aan muslimiin nahay, walaa tay'asuu min rawxillahi baana hogaaminayso, rajaan abuuranaynaa. Waaqicu waa mugdi. 25 sano kadib sovereignty-ga uu ka hadlayay walaalkay waa laba qaybood: juridical sovereignty iyo domestic sovereignty. Mid waa middan caalamkuna siiyey, taa waan haysanaa. Laakiin midii ahayd innagu inaan la nimaadno oo ahayd waddankeenna koonfur ilaa waqooyi inaan maamulanno oo maamuladu ay maamulaan, gacan kuma hayno. Sanana waan soo celin karin laanahay. Waxaan ku egnahay keliya in lagala laabto juridical sovereignty-ga oo la dhaho: war nimankaani 30 sano ayay dowlad dhisi waayeene, sharciyadan ha lagala laabto. Waa wax intaa ku filan wey, wax ma aha fog ma aha. Marka taa la eego oo la eego qaybsanaanta Soomaaliya, oo Somaliland oo meel taagan, Puntland oo gooni ah, Jubbaland oo qayb ah, Shabaabkoo dhulkii dhan haysta, siyaasiyiintii Xamar oo iswada diidan, baarlamaankii oo dagaalamaya, waa sawir foolxun waaye. Sawirkaas markaa eegtid rajaxumaa ku qabanaysa, rajaduna ma fiicna.
Socda la dhahaya hadda oo international ah, Soomaaliya, Somaliland ha la ictiraafo, Puntland ha loo riixo dowladnimo, meelaha qaar buffer zones wadamada deriska ha looga dhigo, inta dhexna Shabaab ha lagu wareejiyo. Doodo noocaasaa jira oo foolxun. Marka markaas sidaa loo eego waa rajaxumo, laakiin haddana waxaan qabaa waxbaa la qaban karaa, oo waxaa qaban kara maanta xukuumadda Madaxweyne Xasan uu madaxda ka yahay. Waxaa la gudboon kow inuu Soomaali isu keeno, iska daayo xaqaa'iqda, inuu wajaho oo Puntland dib u keeno oo Jubbaland keeno oo mucaaradka keeno, oo mar labaad la isweydiiyo: Soomaaliya xaggeen aadnaa? Ugu yaraan horta qof iyo cod ma dhici karto, waa xaqiiq, waana agtayda. Sababtoy tahay qof iyo cod waxaa ka horeeya waa qof dhaha hilib qayriin ayaan cunayaa, iyo hilibka inta inaa cuntid waxaa ka horeysa inaa karisid. Marka shaqo aan la qabanin oo doorashadii qof iyo cod shaqay u baahan tahay, waddankoo la xoreeyay u baahan tahay, political agreement ay u baahan tahay, heshiis siyaasadeed ay u baahan tahay, kalsooni bay u baahan tahay. Kale doorashadu haddayba dhib sii abuuraysa, maxaa lagu falayaa? Doorashadu waa inay keentaa stability iyo maaragtay dowlad wanaag waa inay keeni kartaa. Laakiin haddii loo arkaba inay dadkiina sii kala fogeynayso, doorasho qof uu toshay ay tahay, macnaheedu maxay tahay? Marka maxay samaynaysaa doorashadu? Doorashaan qabtay loo samaynayaa. Marka ani waxaan qabaa rajana way jirtaa, mugdina wuu jiraa, laakiin go'aankeeda maanta inagu talaan bixin karnaa, laakiin go'aanka waxaa qaadanaya ay tahay inay qaataan mas'uuliyiinta maanta waajibkaas Ilaahay dul saaray ee Soomaalina hogaaminaya. Waana mahadsantiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha intaan Ambassador Cawad labadiisa daqiiqa siinin su'aalaha inaad sii qorataan ama ararta iyo salaanta iyo waxaan ka codsanayaa inaad si aynu waqtiga ugu beeqaansano. Maqribkii baan nahaya. Waxaan rabnaa ilaa saddex raac oo su'aala ah oo ugu yaraan dhowr iyo toban qof inaan su'aalahooda qabanaan rabnaa. Jawaabahoodiina waad garan kartaa waqtiga lagu bixin karo. Marka su'aaluhu say u koobnaadaan inaad sii qorataan baan idinka codsanaya. Asalaamu calaykum Ambassador, su'aashaas mustaqbalku suu egyahay?
Waayahay, waxaan u qaybinayaa long run, muddada dheer iyo muddada fog iyo si kooban. Muddada dheer waa anigii macneeyey, tilmaamay sababaha dowlad xumada. Waxa weeyaan ilaa institutions la helo oo laga gudbo shakhsiyaadka la caabudayo madaxweynahaasana, dowladnimo inooma hirgelayso. Marka dowladnimo waxayna ku hirgeli kartaa inaynu ogaano in awoodda inagu leenahay shacabka ah, sidaynu dowladnimada ku xoojin karan ay tahay through institutions. Taa waa long run. Hadda muddada dhow taasna waxaan qabaa in la heli karo, inay naga baaqatana waa suuragal oo aynu maaragta ku jirno xaaladeenna. Waxay ku xiran tahay saan u dhaqanno. Tan hadda ah maxaa taagan? Aniga waxay ila tahay saddex scenarios keliya aan tilmaami karaa. Scenario ugu xun waxaa weeye tan hadda xukuumadda federaalka ah oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay waddo, oo ah dastuurkan la iska maaragtay lagu falaadayo, kala qaybsanaantan, aniga keliya wax kasta dalka iska leh, taasoo aan dowladnimo ahayn, maamul wanaagna ahayn. Waxayna gaarsiin kartaa haddaan ugu fiicnaano meeshaan joogno inaan joogno, haddii kalena inay la geyso dagaal sokeeyo aan ku noqono iyo kala jab iyo gobolladeeni qaaroo la aqoonsado iyo dadkoo sii kala taga. Waa scenario-ha ugu horestiisana kan ugu xun weeye oo inuu ku dhici kara. Waxaa suuragala in sideeda la iska ahaado. By the way, federal tabardarideenna iyo federalismkii ayaa waxay inoo suurtageliyeen inaan hal qof ina qabsan, maxaa yeele innaga dhaqan dictatorship baan leenahay. Marka madaxweynaha hadda waxaa arrinta u murginaya oo uu suu rabo uusan ugu yeeri karin waxaa weeye Puntland baa ka maqan, Jubbaland baa ka maqan, Somaliland baa ka maqan. Marka ilaa uu kuwaas helo, siduu rabo dalka kama yeeli karo, ciidan uu dalku qabsadaana ma jirto. Sidaa daraaddeed scenario labaad waxaa weeye in uu muddada iska dheeraysto oo sidaa loo kala maqnaado, iyaduna waa mid. Scenario ugu fiican waxaa weeye inuu madaxweynuhu ogaado muhiimadiisa uu madaxweynaha u yahay inay tahay midnimada dalka, inuu ilaaliyo sharciga dalka iyo constitutionkana uu ilaaliyo oo kusoo noqdo, dabadeedna dadku isla hadlaan, Soomaalidu isla hadlaan, dabadeedna aynu markaas ku tashanno inaynu inagoo is-ogol oo wada tashi leh inaynu dowladnimadeennii sii horumarsanno.
Kaasi waa best scenario, wuu dhici kartaa haddii madaxweynaha Ilaahay soo hanuuniyo. Maaragtay, scenarioda status quo-gana waa sheegnay. Scenarioda ugu xunna waxaa weeye inuu madaxweynuhu dariiqa ku socdo, dabeedna la kala tago.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Pastor. Waxaan ka codsanayaa saaxiibada su-aalaha in toos loo galo, toos loo abaaro oo ararta iyo salaanta dheer laga daayo. 45 second buu qof walba haystaa. Labada wiil ugu soo horeeya iyo gabadha iyo wiilkaas afarta. Cabdallah, haye, gabadha u dhib. Haye, gabadha u dhib. Ha, su-aasha hore ha u gala, please, iyo qofkay ku socoto hadduu jiro qof aad dooni gooni u weydiinayso su-aasha.
Asalaamu calaykum, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum, dhammaantiin waa idin salaamay. Su-aashaydu aad bay u koobnaan doontaa, wax badanna ma qaadan doono. Marka ugu horeysa, anigu waxaan ka shaqeeyaa wadankan. Waxaan u qaabilsanahay East Africa agencieska ayaan u qaabilsanahay for installations and, maxaan dhihi lahaa, iyo training loo sameeyo. Waxaana ahay PhD candidate, leadership and education, Nairobi University. Coursekan uu hadda uu Wasiir Cawad uu hadda uu ka sheekeynayay, markuu andhay aad u dhageystay, wuxuu aad arka ugu sovereign ugu taataabtay Soomaaliya sovereigntygeeda inay very shaken ay tahay, ay maaragta aad weak u tahay, institutionkiina ay yihiin very very weak. Waxaan dhihi lahaa in aysan jirin maaragta maanta madax u taagan inay wadankii badbaadiso siduu carabka u dhegin, aysan diyaar maanta loo ahayn. Mar aan dhegaysanayay Nelson Mandela, wuxuu yidhi wadanka qofkii la weydiiyey mar la wareysanayo waa hadlaya, wuxuu yidhi ninka leaderka waa ninka dalkiisa sacrifice-ka uu sameeya noloshiisa si ay u horumarto. Nin kaleeto aan hadda ka hor, maxaan dhihi lahaa, isagana la weydiiyey oo la dhaho Dennis, wuxuu yidhahday, "Leadership is a capacity to translate a vision to reality." Marka waxa weeyaan in qofka leaderka ah uu leeyahay awood uu visionkii dalka uu u hayay waxbartay inuu realityga dadka la qabsado, uuna realitygana u waxeeyo. Su-aasheeda waxaa weeye, modern ma nihin modern society because we lost identity and sovereignty waa sheekan garaysay. So ma jiraa leader maanta fahansan geopolitical crisiska maanta dalkanaga haysta, kala qaybiyey maanta? Waxay waa aragteen carabtii kuwii dariska nala ahaa. Maxaa diiday? Maadaama haddan waxaa ila fadhiya halkan Wasiir Cawad, wuxuu ka mid yahay dadka aad wax u bartay, aan ku tarinayna aqoon, weliba bartay dhinaca leadership iyo marka waxaan oran lahaa, ma jirtaa Ha, hogaamiye saxsan soona shaqeeya.
Hogaamiye fahansan. Waa cad.
Ma jirtaa wax maaragta yani aad dadka maanta u sheegayso ood rabto in Soomaaliya inay ku hagaagto oo maaragta aan ku build gareyno sida restoration ay dib ugu dhacdo as a nation, aan dalka uga mid noqono dunida jirta? Thank you.
Aad baa mahadsan tahay, Hodman. Waxaan jeclahay inaad mikrofoonka u dhiibto labadan wiile hore. Catoosh, u dhiib wiilkan hore, kursi hore, please. Su-aalaha lasoo kobo, 45 second buu qof walba haysta, please.
Bismillaah. 2000 iyo ilaa 2025 haddaan ku noqono wax yar oo mataqaana aragtideedii ah, 2000 waxaa la tijaabiyey Cabdullaahi Yuusuf oo ciidana. Waxaan isnidhi malaha ciidan baan u baahannahay maadaama waddanka amnigiisu xun yahay. Kadibna Sheekh Shariif baan tijaabinay oo maadaama wadaadadu dhib badan ugu hayeen baa waxaan isnidhi bal sida wadaadada looga nasto, bal ayagu meesha ha tageen, iyadoo halkaa la gaarsiiyey in baarlamaanka xitaa markaa la xulayay la yidhi 25% 275 soo xulo si bal aan uga nasano oo isdhahna mataqaanaa isbedel ha keento. Qurbajoogtaan tijaabinay oo waxaan isniri Farmaajo ka yimid oo waxaan isniri qurbajoogta kuraas badan raadi, kuraas raadinaysay baa shida nagu haysayo. Waxaan isniri malaha ayagaa dowladda casriga ka yimid oo waxbay bedeli karaane. Waa la tijaabiyey ayadana. Bulshada rayidkaa baa la tijaabiyey oo waxaan isniri malaha qof waddanka xoogaal u ahaa baa la qaataa in maaragtay bal marakana lagu dayo.
Xasan Sheekh baa la tijaabiyey, iyadana hadda isagaaba laba term joogo. Waxaan u malaynayaa wixii laga hadlayey xilligaas baa haddana laga hadlayaa, doorashadii iyo amnigii iyo meeshii bay taagan tahay. Marka anigu waxaan isleeyahay, maadaama intaas maaragtay waxba ay ka hirgeli waayeen oo meel ay noqotay jugjug meeshaadi joog, anigu waxaan isleeyahay dhibta ugu weyn oo hadda jirta waxa waaye, oo su-aasha aan haddaan usoo noqdo su-aashayda oo aan panelka weydiinayo, waxa waaye siyaasiyiinta Soomaalida ma ku heshiin karaan kuraasta? Haddii anigu waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta Soomaalidu ay kuraasta ku heshiiyaan, mataqaanaa wax la yidhahdo waa la heshiin karaa, sababtoo ah waxa weeye siyaasiyiinta Soomaalida ayagaa dadkii kala qoqobay oo isku diray oo mataqaanaa wax la yidhahdo qolaba meel ku haysata oo mataqaanaa wax la yidhahdo danahooda siyaasigaa bay uga faa'iidaystaan, qola qabiil ku taageersan iyo mid dan shaksiya ku taageersan oo isla markuu kursiga tago aad mataqaanaa waxa weye dantaada mataqaanaa ka gaarsatid. Waa mahadsantihin.
Aad baa mahadsan tahay. Wiilkaas loo gacan taagay bidixda xiga. Ahe ahe, maqribkuna waa dhow yahay. Please, bilaa calaykum, su-aalaha ha lasoo koobo, hawlana lagaa baaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad panelka iyo Ilka Casaba waa salaamaya iyo kasoo qaybgalayaasha. Magacaygu waa Kaba Yare. Laba su-aalood oo kooban baan toos u gelayaa. Faallada waa war badanaa, waa inaa dheeraanaysaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, halkaa waxaynu ku qoran hanaqaad la-aanta dowladnimada Soomaaliya. Siyaasiga Soomaaliga ah markuu ka hadlayo dowladnimada Soomaaliya iyo qofka kursiga jooga markuu ka hadlayo waa isku dhex jirtaa. Farmaajaa joogay, waxaa la lahaa dalkii military baa qabsaday ama waxaa qabsaday nin dictator ah, 90-kii baa loo noqonaya. Xasan Sheikh baa yimid hadda mar labaad, waxaa layna leeyahay dalkii Al-Shabaab baa qabsanaysa ama adduunkii baa wuxuu ka fikerayaa si loo wareejin lahaa. Qofka xilka haya Soomaaliga eebo lagu dhaliilo oo lagu mucaarado buu leeyahay oo fara badan. Ayagoon dadka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed hanka laga dilin, miyaan qofkan la dhaliili karin, dadka iyo waxa ka jirana aan la dayn karin iyo wanaagga ah? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, Wasiir Cawad, su-aashaas guud waxaan weydiinayaa, cafwan, Wasiir Cabdinuur ayaan weydiinayaa. Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa Wasiir Cawad, waxa weeye, Ambassador Cawad, waxaa tidhi qof Soomaaliya ama meel janiina ma geyn karo, waana tijaabinay dabcan. Waxaan u baahan nahay xisbiyo, waynu dhismaynaa. Xisbiyadaan u baahan nahay waa nooc ma? Haddii wax kale lagu heshiin waaye, ma kuwa diineed baan u baahan nahay, ma kuwa qabiil, mise kuwa kale?
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsan tahay. Sharmaake Hiil Walaal iyo wiilkan iyo saaxiibka koofiyadda qaba, magaciisa, koofiyadda safka hore, Sharmaake udhiib, kadibna koofiyadda. Hal baan waxaan isku daynaa inaan hal round oo kale su-aalaha qabano.
Dhammaan horta madaxda iyo dhalinyarada waa salaamayaa. Waxaan rabaa su-aal aada iiga guuxayso oo madaxda Soomaaliyeedna aan rabo intay daawanaysa iyo intay la fadhidaba inaan u diro. Anoo soo koobaya, hoggaanka dalka waxaa lagu tijaabiyey saraakiil ciidan, wadaado, sidoo kale qurbajoog, civil society oo markii labaad maraya. Haddaba waxaa muuqata inaan chance la siin mujtamaca intii ugu badnayd uguna mudnayd hoggaanka oo ah dhalinyarada. Soo ma ahan in la tijaabiyo dhalinyarada? Dastuurka waxaa ku qoran xilalka ugu muhiimsan inaysan 40 jir keer qaban karin, laakiin nalooma sheegin da'da siyaasadda looga baxo. Waa arrimaha cadaalad darada ah ee dhalinyarada lagu saameeyey. Waa in dastuurka laga saaraa qodobkaas iyo waxyaabaha la midka ah. Aad ayaa umahadsan.
Aad baa mahadsan tahay. U dhiib, inoo soo kooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamayaa ciyaarta meesha iskugu timid, iyo waxaan mar koobaad u mahad celinayaa walaal Maxamed Ilka Case oo soo agaasimay madashan. Aniga waxaan malaynayaa marka labaad aan qayb gala weye. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa marti sharaf kale uu wasiirka u horeeyo, professorka, siyaasiga iyo daktarka. Waxaan rabaa marka inaan aniga dhaarta su-aal u galo oo special aan weydiiyo Wasiir Cawad. Wasiir, nidaamka hore ah ka tirsaneed, waxyaabo badan buu qabtay dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha ka ah. Waxaa ogeen in markuu ugu dambeysay shirka ugu dambeeyey ee dowladda ay iskugu imaadeen golaha wasiirada in Soomaaliya loo diyaarinayay 2024-ta December in askariga ugu dambeeya dalka ka baxo oo AMISOM ah oo ciidanka xoogga dalka la wareegaan.
Sidoo kale waxaan ogeen in ciidankan badda ilaaliya, Atalanta Operation la dhaho, 3 bilood la siiyey ee dalka ka baxayeen. Wasiir, waxaa jeclaan lahaa in aniga iyo asxaabta ka soo qayb gashay barnaamijka aad noo faahfaahiso arrintaas meeshii u dambeysay. Taas waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo, wasiir, waxaa weeye, week hadda ugu dambeeyey waxaa imaaday dalka, waxaa yimid saraakiil Russian ah oo diblomaasiyiin ah, waxayna casuumaad rasmi ah siiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaa lagu casuumay in uu shirka ka dhacayo Moscow oo u dhexeeya Ruushka iyo Jaamacadda Carabta, in Soomaaliya si gooni ah loo casuumay oo wax la yidhahdo sideline meeting oo lala yeelanayo. Arrintaas, maadaama Ruushka uu cagaha la soo galay Soomaaliya hadda aan ogeyn 2016-kii, aan maxaa arrintaas maaragtay dhibaato ah aan kala kulmi karnaa Soomaaliya? Sorry, su-aasha ugu dambeysa waxaa weydiinayaa siyaasi Cabdullaahi. Cabdullaahi, waxaana tiri haddayo Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye aan caadi ahayn. Hogaamiyahaas aan caadiga ahayn sifo noocuu leeyahay? Waa militariga mase qaab noocee? Ayada inaan noo faahfaahisaan rabo leh. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Raaca labaad baan ku darayaa insha Allah su-aalaha. Inaan jawaab hadda dejinaan isku dayayna. Waxaan ka codsanayaa inaad laba laba daqiiqa ama daqiiqad kusoo koobtaan. Maxamed Xaaji Ingiriis, su-aashii uu Sharmaarke weydiiyey oo ah dhalinyarada iyo doorkooda, in da siyaasadda lagu soo galo la xadiday oo 40 laga dhigay meelaha xilalka qaarkood, gaar ahaan fulinta, laakiin aanay jirin meel lagaga baxo, caqabad intee lagba dhalinyarada ku haysaa?
Horta da'da ku saabsan in 40 jir siyaasadda dowladnimadeenna waxay soo gashay 1959-kii, markii laga doodayay cidda noqonaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowladda xorriyadda dhalanayso. Markii ay la saaray guddi qobaro isugu jira, culimaadudiin leh, kaaba qabiilo leh, cid walba leh, ayay waxay yidhaahdeen note-ka haddaa fiirisid, Nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalada markay kusoo degaysa 40 jir u ahaa. Marka annagana madaxweynaheena 40 jir aan ka dhigno. Marka ilaa Carta kii le la apply gareeyey oo charter laga dhigay, ilaa 2012-kii ayaa dowladnimada lagu wada waa charter. Ilaa 2012-kii dad ilaa 800 gaaraya Xamar la isugu geeyo, la yidhi u codeeya dastuur. Waayo waxaan dhici karin sida Afghanistan, Ciraaq ka dhacday. Dastuurka adduunyada dhan marka la sameynayo shacbigaa loo gudbiyaa, referendum ayay ku ansixiyaan ama ku diidaan, sida 61-diiba Soomaaliya ka dhacday June. Laakiin tan waa dhici weyday. Dadki nabadgelyo ma jirto, dowladdii waddanka iskuma wada hayso. Marka qaab qarbaboosh ah oo Qaramada Midoobey ay qabanqaabiyeen iyo Augustine Mahiga xilligaas ayaa 800 qodobkaana dib loogu laabtay, madaxweynuhu inuu 40 ka yaraan waay. Laakiin baarlamaanka haddaa fiiriso, taasaan dood gelin karnaa oo ah waa inuu 25 jir ay leeyihiin xubinta ya baarlamaanka noqonayso. Markaasaa la dhihi karaa dhalinyarada ha loo ogolaado ciddii high school ka soo baxdaba 18 jir. Hadda America waa aragteen, meel yaroo magaalo yaraa jirto, nin mayor uu ka noqday yaan dhaweyto journalkan The People yaa lagu qoray, 19 jir uu ahaa. Caqli iyo aragti cusub uu la yimi, dadkii uu la hadlay inuu rabo vision leeyahay inuu wax bedelo markuu high school kusoo jiray, waana la doortay. Marka qof dhalinyara hadda fiiri, arrinta la la'yahayba oo naga maqan Soomaali waxay tahay hal qof oo tuulo xukuma ama degmo xukuma oo model noqdaa la la'yahay, oo ya adduunyada u imaan lahayd oo la dhihi lahaa Afrika miyaa ka soo baxay degmada haysta oo biyogelin sameeyey, nal cadceedda ku shaqeeyo meesha u furay, jidaduu sameeyey, caafimaadkiiuu isbitaallo dhisay inta dadka lacag ka aruuriyey, waxbarashadii degmadaa tayeeyey. Okay, degmadii wuxuu ka dhigay green, wada cagaar ah, meel ay biyaha roobka ku kaydsadaan oo u abuuray si aan abaaraha soo noqnoqonaya looga taxadaro. Hal degmo Soomaaliya la leeyahay nin intaa keliya ka sameey si kuwa kale ugu daydaan. Ha nin walba meeshuu qabsado ku fariiqo. Marka nin odaya waxaa jira Jigjiga jooga, odayga magaciisa sheeg, Cali Shucaac. Nin baa waxbarasho noogu maqan uu yidhi. Suu u maqnaa, u maqnaa, u maqnaa, u maqnaa, u maqnaa, 20 sano inuu waxbarasho noogu maqan yahay ayuu noo nagu soo laabanaa dhulkan Soomaali Galbeed. Waxaan ka rajaynaynaa uu yidhi inuu bal aragti uu la cusub noola yimi, wax naga maqnaa noola yimi. Ilaa cilmiga lagu sheegaya Griiga waxay yidhahdaan falsafadooda waa caqli ummadda laga soo aruuriyey. Cilmigaan aan sidno xageen ka keennay? Nimanaan jaamacado ka bixinaan ka keennay, oo Socrates iyo Plato iyo Aristotle iyo waa niman ayaga bas caqligoodii la isu geeyo cilmi ka dhiga waayo. Marka markuu lagu soo noqdo, waxa ugu weyn uu raadinaya waxay tahay inuu jago maamulka ka qabto. Jagada subaxa loo dhiibana saddex arrimood bas uu ka shaqaynaya: gaari cad, guri cad iyo gabar cad bas.
Aad baa u mahadsan tahay. Maqribkii waan hayaa Ambassador Axmed Ciise.
Wax yaroo gabadha teeda inaan ka jawaabaan rabay.
Waxaa jira concept cusub oo hadda abuurmay Afrika oo sovereignty-ga la xiriiro oo la yidhaahdo, waa Google garayn kartiin, shared sovereignty. Waa sovereignty-gaagoo lagula leeyahay. Conga lala yeeshay, Liberia lala yeeshay, waxaa lala yeeshay Sierra Leone. Kow madaxweyne Farmaajo markuu xil ka qabtaan uga warramay shared sovereignty 2017 habeen intaa u tagay. Yacni kuwan UN taas SRSG meeluu jooga hadday aragto waa shared sovereignty. South Sudan waa shared sovereignty. Dowladnimadeediyaa lagula leeyahay, dadka magacaabaysaa lagula leeyahay, wixii aad samaynaysaa lagula leeyahay. Ninkii ugu horreeyo laakiin bilaabo oo ka leexdo madaxweyne Farmaajo ahaa. Xasan hadda jidkiisa loo maray, ma la tashanayo international community. Waayadan dambe awal qoraal press release lay usoo saari jireen, kaasay ugu caddayn jireen waxay rabaan. Shared sovereignty aan nagu socdo oo meel aan uga baxna lahayn.
Ambassador, su-aashii Hodman iyo haddaad soo koobtid iyo wiil baa isna su-aalka kaa weydiiye.
Marka quickly, gabadha waa su-aalaha la weydiiyo, waa mahadsan tahay gabadha. Marka ugu horeysa, Nelson Mandela, horta aniga maanta dhan waxaan ka hadlayey shakhsiyaadku inaysan macno lahayn, waxna meel gaarsiin karin, institutions, dowladda institutions u baahan tahay. Laakiin dadku weli waxay madaxweynihii iyo hebel baan tijaabinay, hebel baan tijaabinay ay ka hadlayaanin. Marka waxay ka mid tahay problemskan haysta. Nelson Mandela, by the way, waxaa lagu dhigtaa leadership. Waxaa jira movie laga sameeyo la yihahdo Invictus. Qofkii raba inuu wax la yihahdo transformative leaders arko waa inuu fiiriyaa. Laakiin waxaa ogaataa, walaalle, adeer, gabadha yartaa, waxaa ogaataa Nelson Mandela wuxuu macno ku sameeyey institutions dhisan ayuu, maxaa la yidhaahdaa, ayuu madaxweyne ka noqday. Sheekadiisa hadda waqti dheer bay noqonaysaa hadda haddaan galo siduu institutionska u ilaaliyey nidaamkii degsanaa. Xataa madaxtooyada markuu yimid oo madowgii la socday ay damceen inay waardiyihii iyo xafiiskii gabadhii ka shaqaynaysay iyo iyagu la wareegaan, madow la wareegaan, wuu ka diiday. Marka waa institutional framework. Su-aasha ah kabyar weydiiyo ah, sideebaa, maxaa la yihahdaa, ma xisbiyaa tiri? Horta anuu xisbiya ma dhihin. Waxaan yidhi xisbiyadu waa fiican yihiin, laakiin hadda maba u qababa in la joogaba xisbiya. Waxaan u qabaa in waxaa loo baahan yahay inay tahay institutions marka horeto, si xisbiyadu macno u yeeshaan. Institution maxay tahay? Xisbigu waa inuu jiraa nidaam uu ku shaqeeyo. Dalku waa inuu nidaam leeyahay, waa inuu sharci leeyahay, waa inuu leeyahay guddi doorasho, waa inuu leeyahay oo madax bannaan, waa in and so and so. Marka institutions intay maqan yihiin, wixii kaloo dhami waxay noqonayaan shakhsiyaad baa bedelaya. Labada su-aalood aad weydiisay, tii ahayd xaggee joogtay ciidamada, waxaan u malaynaya haddaan si fiican u maqlay, ciidamada waa baxayaan baa la yidhi. Marka ciidamadan baxaya, ama waqtigii Farmaajo hala dhaho ama hadda hala dhehee, waa ka fiirsasho la'aan, waa waxaan strategically la dirsin waaye. Innaga hadda Shabaab baa weli dalkii oo dhan haysato. Ciidamada waxay naga kaalmeynayaan la dagaalanka Shabaab. Marka ilaa Shabaab, ilaa aynu leenahay ciidan bedeli kara kuwan oo Shabaab kala dagaali karo, dalka nabadgelyadiisa sugaya, ciidamadan waa loo baahan yahay. Markii la isku dayay in la dedejiyana, Xasan Sheekh waqtigiisii waayo, waad aragtay, dhowr mar baa laga noqday. Kudaa ciidamadii mar isbedelayaan oo AMISOM to ATMIS to hadda wax kaleeto AUSSOM la yidhahdo ay noqonayaan. Marka runtu waxa weeye waa u baahannahay ciidamadaas. Institution la'aantood, institution ciidan la'aantiisna vacuum baa samaysmaya. Waxaa soo haray arrinta tan ah ee ku saabsan oo Ruushka martiqaadkiisa. Ruushka martiqaadkiisa ma laha. Adduunka waxaa jira dalalku, horta madaxweynaha dee keligiisna waa la martiqaadi karaa. Ruushkaa martiqaadi kara, Maraykankaa martiqaadi kara, Turkidaa martiqaadi kara, adduunku waa isku xiran yahay. Laakiin waxaa jira dhaqan ah hadda dalalka Afrikaanka iyo dalalka Carabtaba, dalalka waaweyn mar bay la kulmaan. Waxaa jira maalan wax la yidhahdo FOCAC oo saddexdii sano mar dhaca oo dhex mara Chineska iyo Afrikaanka. Marna waxaa lagu qabtaa Beijing, marna waxaa lagu qabtaa dal Afrikaan ah. Afrikaankana waxay ka faa'iidaystaan saddexdii sanaba $60 bilyan baa la siiyaa. Waxaa jira kulan dhex mara Chineska iyo Carabta, annagu labadaba waa ka tirsana, waa ka qayb gallay. Waxaa jira kulan dhex mara Afrikaanka iyo Ruushka, waa ka qayb gallay markii madaxweyne Farmaajo joogay, Xasan Sheekh markuu joogay, madaxweyne kale markuu joogay. Waxaa jira mid la yidhaahdo Yurub iyo Afrikaanka. Waxaa jira mid Obama keenay oo la yidhaahdo Maraykanka iyo Afrikaanka.
Waxaa dhexdeedahay Turkigu waxay sameeyeen wax la yidhaahdo. Marka waxaa jira Japan iyo Afrikaanka mid yidhahdaan ka qayb galay, waxaa jira mid Carabta iyo Afrika. Marka adduunku waa kulmaa. Marka waxaan u malaynayaa kulankaas sidiisa kulanku ceeb ma laha, dalalku waa isarkaan, qof kasta inuu la kulmi karaa. Waxaa keliya oo su-aal qiyaastu tahay, kulankaasi muxuu u faa'iideeyey dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed?
Aad baad u mahadsantahay. Su-aal waxaa jirta Cabdullahi ku saabsanayd oo ahayd hogaamiyaan caadi ahayn see buu u egyahay, laakiin doctoorka su-aashiisa kore soo malaynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waqti waan hayaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa dee xiwaarkan uusan naga noqonin mid iska socdo oo maaragtay aanan meel ku soconin. Ujeeddadu waxay tahay dalka waxaa ku maraya xaalad cakiran baa jirta, u baahan xal. Afkaar badan la soo jeedin way jirtaa in arrintaas maaragtay niyadda lagu hayo. Anigu hadda arrintan Wasiir Axmed uu ka hadlay oo shirarkan, shir waxaa jira bere dhexdaasa oo North Korea ay u yeertay, South Korea ay u yeertay Africa. 40 madaxweyne oo Afrikaan ayaa waxay tagayaan in Seoul, South Korea, inay la kulmaan madaxweynaha South Korea. Waa ceeb. Africa waa inay dareentaa in maaragtay shirarka noocaas oo kale ay ceeb tahay. 40 qof oo Africa waa inay yimaadaan, waa in yani waa inuu jiraa dareen dhahay, war anagu maxaan nahay markaan 40 qof aad noogu yeerayso Moscow, aad noogu yeerayso? It's easier adiguna noo timaado oo noo timaado. Yani dowladnimada waxay u baahan tahay xoogaa in lagu daro nuxur. Kaba yar wuxuu yidhi, maxaa keenay in shakhsiga iyo dowladda laysku dhex melo? Kabeer waxaan leeyahay, madaxweynaha iyo hogaanku hadday baahin lahaayeen dowladnimada ay baahin lahaayeen, shacabku waxay dareemi lahaayeen in xukuumaddu meelo badan oo laga gala ay leedahay. Hase ahaatee, maadaama ay ku kooban tahay hogaanka kore oo keliya, isaga ayaa noqonaya dowladdii, isaga ayaa noqonaya qofka farta lagu fiiqay. Salaadii baa la gaaray. Cabdullahi.
Hogaamiyaha u baahannahay waa hogaamiyaha xaaladda aan ku jirna naga saari kara, hogaamiye fahansan bulshadiisa inay qaybsan tahay, dhulkiisu qaybsan yahay, Al-Shabaab dhulkii haysato, mas-uuliyadda marka qof dareensan, marka in mas-uuliyaddaa laga baxo, dadnimadaa leh, wacyigaa leh, garashadaa leh, qiyamtaa leh, akhlaaqdaa leh, Soomaalida aan kala soo dhawaysanaynin, aragti iyo aqoon iyo karti iyo wanaag wax walba ku eegaya, sharcigana sarraysiinaya. Hogaamiyaha u baahna waa kaas waay.
Aad baa u mahadsan tahay.